بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkanagii oo uu qoray Abu Zakariya, imaamkii weynaa, raximah llah raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaat Allah yeele, Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf, wa fii miisaani xasanaat iyo Allaha yeelo yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah ilaa biqalbi saliim, kuwuu Ilaahay uu yiri Ilaahay ku dara asaga culimadii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa intaba. Anagana Ilaahay kuwa ayaga liiskoodii Ilaahay nagu daro, kuwii kitaabka iyo sunnada rasuulka barto oo fahmo oo ku camal fala Ilaahay nagu daro. Weli waxaanu waa cashirkanagii caawa kitaabkanagii Riyaadu Saalixiinka ahaa ee inoo socday, cashirkii 14aad weeyaan, baabu fi lamri bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Baabka asaga ayaa weli ayaa dhexda inoo marayo oo aan dhexda uga jiraa. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayn hadduu Ilaahay yiraa biidni illaahi albaari waa xadiidka 189aad, 189aad weeyaan. Alxadiisu saadis, xadiiska lixaad, can um lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, Umulxakam, Umulxakam, Xakam hooyada, Zaynaba binti Jaxsh radia allaahu canhuma, radia allahu canha, Allah ka raali caleh Zaynaba binti Jaxsh ee ummahaat lmu'miniin, ana nabiy sal allau alayh wasalam dakhala, uu soo galay, calayha Zaynabo gurigeeda ayuu soo galay, Zaynabo gurigeeda soo galay rasuulku sal allau alayh wasalam, fazican, isagoo sasan oo argagaxsan oo kaxsan, yaquulu uu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, allaha macbuudulxaqa mooyaan oo cibaadada muteystay, kaa keli unbaa cibaado muteystay oo in xaq lagu caabudo muteystay. Weylun, hoog iyo halaag iyo inkaar ayaa lilcarabi, carab u sugnaatay, usoo xarootay ayaa u sugnaatay carab, min shari, shar xaggeeda uga sugnaatay, shartaasoo qad iqtaraba, soo dhowaaday, shar soo dhowaatay xaggeeda iyo carab hoog iyo halaag ee inkaari uga dhacday uga sugnaaday. Futixa, waa la furay, alyooma, maanta waxaa albaabka laga ballaqay oo laga rogay, min radmi Yajuuj wamajuuj, derbigii ku xeelqaamnaa, ku xirnaa, ku oodnaa Yajuuj iyo Wamajuuj, qoomka asaga yaa maanta albaabkii la furay. Meesha soo marana ma biyaha ma dhirbaa wax harihaya male ee cagta marinaya. Mithlu haadii, intaa in la eg ayaa la ballaqay oo la furay oo la duleeliyey ayaa la fayday. Futixa, waa la furay, alyowma, maanta, min radmi Yajuuj wamajuuj, Yajuuj iyo Majuuj derbigii ku xeelqaamnaa oo ku xirnaa ayaa waxaa laga duleeliyey, waxaa laga furay, laga baneeyey, mithlu haada, intaa in la eg. Wacallaqa, wuxuu isku soo wareejiyo uu isku gunto, biisbiceehi, labadiisii farood inuu saa isugu qabto, mithlu haada markuu leeyahy alibhaama, suulka weyn, iyo walatii taliyaha, suulka weynka la xigo, tan ku xigto oo farta la yidhaha musabaxada ama sabaabada la yidhaha ee dadku isku caaya ama dhoocley isku caayaan ama markii la ataxiyaasanayo la taago, iyo suulku saa isugu qabto, isugu dhajiye.
Waxalaqa wuxuu isku xiray maa la isku soo guntay biisbiceyhi labadiisii farood, alibhaama suulweynaha, suulka weyn, iyo walatii ti farti taliha suulka weyn ku xigtay oo la xiriir. Faqultu waxaan iray tira Zaynab, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, anuhliku ma nala halaagahaya, wa fiinaa alsaalixuuna, annagoo dadkii waa wanaagsana oo dembi aanan galin oo jannada loogu bishaaray oo sulaxada ah ayuu adduunyada joogo, jannada loogu bishaaray oo sulaxada ah ee waa wanaagsana, annagoo ay nagu dhex nool yihiin oo ay nala joogaan, miyuu halaagaya ciqaabka iyo maanta waxaa nagu dhacayaan? Qaala nabigu wuxuu lehi nacam, haa, idaa kahura alkhabath, xumaantii iyo wasaqdii iyo fisqigii iyo shirkigii iyo faajirnimadii iyo waxaasu haddee bataan, haa waa dhacaya macsiyadii, dembigii, faajirnimadii, gaalnimadii, bidcadii iyo shirkadii iyo quraafigii, waxaa markay bataan uuna Ilaahay raalli ka ahayn, haa, musiibadii halaag waa dhacaya. Laakiin qofka sadhoo camalkiisaa lagu saaraya, lagu soo saaraya, wuxuu aaminsanaa, wuxuu sameynaya. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim, Bukhaari waa isku waafaq. Alxadiisu saabic can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi iyaakum ey faxdiruu, waxaan idinka digaya oo idinka digaya, iyaakum idinka waxaan idinkala digaya, iyo waljuluusa fadhiisasho, fadhi inaad fadhiisataan, iyo idinka fadhiya idinkaan idinkala digaya, inaad la isu soo dhoo fi turuqaati, nabooyinka, jidadka dhinacihiisa hareerihiisa inaad fadhiisataan ood ku sheekaysataan ood ku soo aruurtaan, iyo derbiyada iyo jidka ay dadku marayaan dhinacihiisa inaad fadhiisataan ayaan idinka digaya, idinka baaqaya, idinka digaya, baaq idinka sir idinka digaya. Faqaal wuxuu yaa rasuul Allah, maa lanaa nooma sugnaanin min majaalisinaa, meelaha inaan fadhiisno, goobaha fadhigooda, budunka maaram, meelaha fadhigooda kama maarmi karo, waan isku wareysanaa, waan isku xog wareysanaa, waqtigaanu gelinaa meelahaas oo kale, waxbaanu ku gadgadanaa, wararkaan ku kala qaadanaa, wararkaanu isugu gudbinaa, waan isku ballansanaa, meelahaas oo kale ma ka maarmi karo, ma deyn karo, inaa fadhi la-aan ma ahaaneen, waa inaan fadhiisano. Faqaal wuxuu yaa rasuul Allah, maa lanaa nooma sugnaan min majaalisina, goobaha aad sheegaysa ee makaanu fadhiga noo ah, fadhiisimada noo ah, budunka maaram, nataxadathu fiiha, waan ku sheekaysanaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, faidaa abaytum, haddaad diideen fadhi mooyaane, ila almajlisa, fadhiisi mooyaane, kama maaramna haddaad leedihiin, ma dhaafayna haddaad leedihiin meesha, ani iska dhaaf oo ka carar oo ka fogaada oo ka dheeraada idin oran lahaa, saasuu khayrka iyo wanaagga iyo macruufka iyo badbaadadu idinku jirtaa, haddaad diideen, faactuu siiya haddaba adariiqa, jidka hala siiya, xaqaw, xaqa uu idinku leeyahay, xaq buu idinku yeelanayaa fadhigaa sababtiisa, xaqiisa hala siiyo. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa xaqu ariiq, jidka xaqiisu muxuu yahay uu nagu leeyahay, xaqa uu nagu leeyahay maxay tahay yaa rasuul Allah, xaqa uu nagu leeyahay maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu qadu lbasar, xaqa koowaad uu idinku leeyahay, indhaha waa inaad galka ku celisaa, waa inaad dabooshaa, indhaha waa inaad laabtaan, qofkii meesha marayo inaad fiirisaan, isha la raacdaan, kor iyo hoos aad ka fiirisaan maya, indhaha laaba, dhulka fiiriya. Wa kafu ladaa, dadka dhibaatadoodana ka hara, dhibaateentooda aad dadka dhibaateynaysaan, aad afragaadeynaysaa, aad xamanaysaan, aad wax ka sheegaysaan, joojiya. Waa ishi, waa carabka. Wa kafu ladaa, dadka inaad dhibaateysaan, aad xamataan, aad caydaan, aad wax ka sheegtaanna joojiya, ka reebtooma. Waraddu salaam, salaantana qaada. Haddii laidin salaamo ma ka aamusaysaan, salaanta waa inaad ka radisaan oo u jawaabtaan. Assalaamu calaykum markii la yidhaah, wacalaykum assalaam waraxmatullahi waa inaad tirahdaan. Waa saddex, waa xaqii saddexaad. Kowkan koowaad waa indhaha oo laysku laabo oo naag ajnabi iyo wax meesha mari adnaan fiirin, waa kow. Kan labaad, dhibaatada waa inaad dadka kala aashaan oo kala hadhaan, waa laba. Ka saddexaad waa raddu salaam, Salaamta waa inaad radisaan. Ka afraad waa amru bilmacruuf, wanaagga iyo khayrka dadka waa inaad u sheegtaan, waa inaad fartaan. Waa qodobka afraad oo dariiqa xaqa uu jidku idinku leeyahay. Ka shanaad waa nahyu cani munkar, xumaanta iyo macsiyada iyo munkarka iyo waa inaad dadka ka waanisaan oo ka reebtaan. Shantaasuu idinku yeela dariiqo. Haddii aad fadhiisataan waa inaad gudataan. Haddii adnaa shantaa xaq oo jidku idinku leeyahay adnaa gudanayni, adnaa oofinayni, adnaa fulinayni, ka tega, ha fadhiisanin. Muttafaqu caleyh. Dii kale aakhira waa idinkula xisaabtamaya, waa lidin ciqaabaya. الثامن xadiidka sideeda, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay khaatiman, faraati wuu arkay, fargashi wuu arkay oo min dahabin, dahab ka samaysan, oo fii yadi rajul, nin gacantiisa ku jiro, nin gacantiisa ku jiro, khaatim oo dahab ah oo nin gacantiisa ku jira ayuu arkay. Fanazacahu, nabigu uu ka siibay intuu ninkii gacantiisa qabtay. Man ra'aa munkaran falyuqayir, oo mae gacantiisa ku zuuliyo qofkii munkar arkay, wax macsiyo oo dembi yuuna ka aamus, yuuna ka xishoona, yuuna gala mari, maxaa iga galay yuuna orani, tilaabaha ka qaado. Fanazacahu, uu ka siibay. Fadaraxa, intuu ka siibuu tuuray, uu ka tuuray. Waa dahab faraati oo gacanta farta ugu jira. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, taa waa ficilkii wey, actionkuu qaaday, ficilkuu qaaday, tilaabaduu qaaday wey. Yacmidu, ma u qasdayaa, ma maagahayaa, ma doonahayaa, ma u bareerahayaa, ma u kasdayaa axadukum midkiin ilaa jamratin, dhuxul ruumad, dhuxul oo min naarin, dab ah, oo fa yajcaluhaa, ma yeelahayaa, fii yaddi, gacantiisa miyuu dhuxul dab ah ku qabanayaa oo ku wata dhuxul dab, dhuxul dab ah oo nool oo shidan oo guduudan? Faa'iidadaad ka helayso oo aad gacanta ku sidad maxay tahay? Mii sheegi kartaa qofka gacanta ku wato? Faqiila, waxaa la lirajuli, ninka, yacni dahab nin rag oo aan dumar ahayn oo dahab faraati ah ama silsilad qoorta ku xidhay oo dahab ama faraati oo dahab ama saacad oo dahab gacanta ku wato, waa nin dhuxul dab ah wato. Yani waxay ugu sabab noqonaysaa naar inuu ku galo, cadaab inuu ku galo. Taasaa sabab ugu noqonaysa naar inay geyso. Faqiila, waxaa loo yidhaa marka saas ku yiri lirajuli, ninkii nabiga uu dahabka ka tuuray, dadkii kale isku maqlaya oo taagnaabaa waxay yidhaahdeen bacdamaa dahaba rasuulka ilaahi markuu dhaqaajiyo uu ka tegay, iyo waxay ku yidhahdeen ninkii dahabka lahaa oo laga tuuray: khud, qaado, khaatimaka, faraatigaaga qaado, khaatimkaaga fargashiga ah hadda rasuulku tagaya qaado, intafic bihi, haba xiran oo saa maxaa iibso ama sadaqayso ama iibso, lacag ku bedelo, ku manaaficaan. Qaala, ninkii wuxuu yihi: la, ma qaadan, wallahi waan ku dhaartay, laa aakudu, dib damba abadan, dib damba u qaadan mahay weligay. Waqad taraxa rasuul sal alay wasalam, asagoo rasuul intuu gacanteeda ka siibay, ka saaray, uu tuuray, dib damba u qaadan mahay, ugu laaban mahay, ma qaadanayo, waa iga bes. Iimaankaasaa la rabaa iyo daacadnimada iyo ikhlaaska iyaa la rabaa. Saasee toobaduna ay ku ansixaysaa, qofka dembigiisiina lagu dhaafaya una kuna badbaadaya. Dib damba u qaadan mahayo bes. Hadduu rasuulku hadduu faa'iida leeyahay, rasuulku waa igama tuureen intuu gacantayda ka saara, ama wuxuu odhan lahaa: niyahow, iibso oo lacagtiisa cun oo ha gashanin. Marka nin ragga looma ogola inay wax ka khaldan yihiin oo laga rooni uu yahay mooye, dahab inuu saacad ka dhigto, inuu faraati ka dhigto, inuu katiinad ka dhigto oo qoorta ku xidho, silsilad oo katiinad. Duwa xariirta iyo dahabkuba ummadda islaamka ee ilaahay rasuulkiisa rumaysan, labadaaba xariirta iyo dahabka isticmaalkooda waa ka xaaraan. Imaa dumarka miya dahabka iyo xariirta labadu adduunyada waa ugu xalaal iyo aakharaba. Ragga aakharo jannada ayay dahabka iyo xariirtaba ku xiranaya ayagaba dumarkuwa. Laakiin adduunyada nin rag ah oo islaam sheeganayo, iimaan sheeganaya, dahab iyo xariir kuma isticmaalay, waa ka xaaraan. Attaasicu, ka sagaalaad, can Abi Saciid Alxasan Albasriy ana Caa'idan, Caa'id ibnu Camrin radia allahu canhu, dakhala calaa Cubaydillaahi buu usoo galay ibnu Ziyaad ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ey bunaya, wiilkaygow, inii anigu samictu, waan maqlay, Cayd baa odhanaya, waan maqlay rasuulullah sal alay wasalam yaquulu asagoo leh, ina shara rucaa'i, madaxda iyo hogaamiyayaalka iyo taliyayaalka waxaa ugu shar daran, waxaa ugu shar badan, waxaa ugu khayr daran alxutamatu, kuwa wax burburiya, kuwa wax gumaado, kuwa xoog iyo awood isticmaalo, adeegsada awooddooda ee markaa heestaa saldanadooda, kuwaasaa ugu shar badan. Ina shara ricaa'i, kuwa mas-uuliyiinta ee madaxda ee taliyayaalka ee hogaamiyayaalka noocay doonaba ha ahaadaan, waxaa ugu shar badan alxutamatu, kuwa wax gumaado, awood isticmaalo. Fa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, an takuuna minhum, inaad kuwa aad ku deeto oo kuwa aad ka mid noqotaan kaaga digahaya, iska ilaali. Faqaala lahu, wuxuu u yiri Cubaydillaahi oo odhanay, ijlis, fariiso, Caa'idow fariiso. Fa inamaa anta, adigu, min nukhaalati asxaabi Maxamed sal alay wasalam, waagadii iyo buushihii qashinkii asxaabta nabiga ka soo haraa tahay, qashinkoodii baa tahay kasoo haree, wax ma ogin, ilbax ma tihin, waxaa tahay malaha, waa dambeystaa, meel laga fariiso, buushaa tahay, waagaa tahay, qofar baa tahay. Fa inamaa anta, adigu, min nukhaalati asxaabi Maxamed sal alay wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisa buushahoodii, qofarkoodii, waagoodii baa tahay sal alay wasalam. Fariiso, waxaad noo sheegi male, waxaad ogta male. Faqaala, wuxuu yihi Caayid, wahal kaana lahum nukhaala, oo asxaabta nabiga ma buusho iyo qashin iyo dad liidan miyay lahaayeen, miyay lahaan jireen, miyay lahaayeen? Wahal kaana, ma u sugnaatay, lahum, asxaabta nabiga, nukhaalatu, buusho iyo qashin? Inamaa kaanat alkhaalatu nukhaalatu, inamaa kaanat alnukhaalatu, buushaha iyo waagaha iyo qofarku waxa uu weeyaan bacdahum, gadaashood buu yiri, oo adigu aad ka mid iyo wa fii gayrihim, iyo wixii kasii dambeeyay, dadkii gadaashood soo baxay oo adigu aad ka mid tahay iyo wixii kasii dambeeyay, idin kasii dambeeyay, yaa buusha mooyaane. Ya Nabi Maxamed asxaabtiisu buusha madahay, dad nadiif ah oo adduunyada loogu bishaaray ayaga oo nool oo mukhlisiin ah ayay ahaayeen, oo sharaf iyo qaymada Ilaahay agtiisa ku iyo rasuulka agtiisa ee waxaa sheegaysa maday ka baxa. Rawaahu, waxa wariya xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Alcaashiru, xadiidka 10aad, can Xudayfata bni Yamaanin radia Allahu canhu, Xudayfa can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yiri, waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, Allah alla weyne magaciisaan ku dhaaranaya, nafsii, ruuxday, xaya wa meytan, haddaan nooleeyo haddaan dhintaba, biyadihii, gacantiisa ay ku jirto, asagu maamulo, siduu rabo siduu doono uu ka sameynaya, Allaha magaciisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo qudradiisa iyo xayaatadiisaan ku dhaartay iyo waxdaaniyadiisa. Lawallaahi lata'muruna, waad faraysaan oo faraysaan oo waad amraysaan oo dadka waad u sheegaysaan, waad gaarsiinaysaa, bilmacruufi, wanaag, waxa uu roon aakhiradooda iyo adduunyadooda oo Ilaahayna uu raalli uga yahay baad dadka gaarsiinaysaan oo u sheegaysaan. Walatantahuuna, waad reebaysaan oo waad reebaysaan dadka oo waad ka celinaysaan, almunkar, munkarka yaa dadka ka celinaysaan. Yacni waxay macruufka iyo wanaag ee ku sameyn lahaayeen, ku fulin lahaayeen, ku baran lahaayeen, ku ogaan lahaayeen, ee ugu dhaqmi lahaayeen baa dadka baraysaan oo u sheegaysaan. Waxay xumaanta kaga dhoorsan lahaayeen, munkarka, macsiyada, ayaa dadka u sheegaysaan. Ficlan waa qowla ayaad kaga reebaysaan, afka, adinka, qalbiga. Ow la yuushikana Allahu, haddii kale Ilaahay wuxuu soo dedejinayaa haddaan labada aad ka gaabisaan, macruuf iyo wanaagna dadkii aad u sheegi waydaan, xumaana aad ka reebi waydaan, Ilaahay wuxuu soo dedejinayaa oo la soo degdegaya an yabcatha, inuu soo diro, calaykum, dushiina inuu kusoo diro, ciqaaban, ciqaab, gumaad iyo ciqaab iyo halaag oo minhu, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Uma tadcuunahu, Ilaahay baa markaad baryaysaa ciqaabka iyo halaagii iyo balaayada markay musiibadii idinku habsan iyaad gacmaha taagaysaan oo Ilaahay baryaysaan. Falaa yustajaabu lakum, Ilaahay baryadaa iyo tuugmada iyo gacmo hoorsiga iyo hogashadaas Isbaabin Ilaahay idinkama aqbalihayo, idinkama yeelihaya. Balaayada iyo culeyska iyo shidada iyo mashaqada iyo dhibka aad haysta Ilaahay idinkama faydayo, idinkama dulqaadihaya, lagama yaabo. Uma tadcuunahu, Ilaahay baad baryaysaan oo falaa yustajaabu lakum, Ilaahay idinkama aqbalay. Weligiinba qunuuta, weligiinba duceysta, weligiinba Qur'aan akhriya, weligiinba gacmaha cirka u taag, lagama yaabo. Rajo kama lidi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Xadiidka asaga waa xadiid oo Xasan ah weeyaan, waa xadiid xasana weeyaan. Inkastoo culamada qaar uu leeyahay xadiidka sanadkiisa ee yara duraan, laakiin xadiidku shawaahid ayuu leeyahay oo Xasan weeyaan. الحادي عشر عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu أفضل الجهاد، jihaad waxaa ugu fadli badan, waxaa ugu darajo sarreeya kalimatu lcadli, kalimad oo cadaalad oo sax ah oo qofka loo soo jeediya la sheego. Afdalu ljihaadi, jihaad waxaa ugu fadli badan kalimatu cadli, kalimad oo caadil ah, cadaalad ah, cinda sultaani jaa'ir, boqor, nin sultaan oo madaxweyne oo boqor oo agtiisa oo jaa'ir ah, dictatori, keliya taliya, awood isticmaala, keliya taliya oo agtiisa laga yiraa loo sheego, jihaad la gala. Ile jihaadku ficilkana uu noqon karaa, afkana uu noqon karaa, qalbigana uu noqon karaa, xoolahana uu noqon karaa, cilmiga iyo wixigana uu noqon karaa. Afdalu jihaadi, jihaad waxaa ugu fadli badan kalimatulcadli, kalimad oo cadaalad oo isusus iyo ismaqashiin iyo ujeedo kale iyo qaral kale iyo andare kale lagu wadan oo si xaqa loo yahay, cinda sultaani jaari, sultaan oo jaa'ir agtiisana laga yiri. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanu, waa xadiis oo xadiidka asaga xadiisana xasana weeyaan. Culamada qaarkood xadiidkan asaga way daciifiyaan, qaarna Xasan bay ka dhigaan, laakiin xadiidkan waa daciif weeye sanadkiisa. الحديث الثاني عشر عن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمسي رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي، نبي سؤال صلى الله عليه وسلم، وحال قد وضع رجله، أسئ صالح رسولك لوكتيس في الغرز، غرزiga uu saaray, qarsiga yacni kooraha uu fuulaya, meesha lugta la saarto oo kooraha lagu fuulo, faraska lagu fuulo, oo markii la fuulaya meesha jaraanjarada camal ee maaragtay la laadle ee lugta la saartaa qarsi la yidhaah, oo daabadiisii iyuu sii fuulihaya. Waqad xaala qad wadaca, uu saaray, uu dejiyey, uu dhigay rijlahu lugtiisa fi lqarsi, meesha lagu qabatada ee lugta lagu taagsado markii faraska baqashiga la fuulay. Markaasuu kalimadu su'aal waxay ayu jihaadi afdal, jihaadkee ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu lehy kalimatu lcadli, kalimatu lxaqi, kalimad oo xaq oo aad tiraahid wey, erey xaq oo run oo cad oo dhab oo aad tiraahid, cinda sultaani jaa'ir, sultaan jaa'ir ah oo dictatori oo macagin oo keli taliya oo naxariis laawo agtiisa aad ku tiraahid hortiisa. Rawaahu Nisaa'i biisnaadis saxiix, isnaad oo saxiix ayuu ku soo saaray. Waana xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiix wey. Algarz waxa weeyahay biqayni la akhriyo mucjamati maftuuxati, uma raa'i la akhriyo saakinata oo reeba, uma zaa'i la akhriyo, wahuwa rikaabu kawr, kooraha rikaabkiisa weeyaan, waa meesha cagta la saarta markii kooraha la rikaabu ljamal, ritiga koorihiisa meesha ee lagu taagsada weeyo ee lugta la saarto markii la fuulay. Idaa kaana markuu yahay weeyaan min jildin, maqaar uu ka samaysanya meeshaa lugta la saaray, oo qashabin geed. Waqiila waxaa le laa yaqtasu bijildin wa khashabin, kuma xirno, khaas kuma gooni kuma wax kale, bir iyo caag iyo mare iyo suun iyo wax kalaa laga samayn karaa. Alxadiidu thalith cashar can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alih wasalam ina awala maa shayka ugu horeeya dakhala naqsu Nusqaan dakhala uu ka soo galay annaqsu nusqaanta iyo hoosu dhacu calaa diintoodii iyo sharaftoodii iyo wixigooda, islaamnimadooda iyo midnimadooda iyo alla ku-xirnaantooda, meesha ee nusqaantu ka soo gashay hoosu dhacu calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Annahu xaalku kaana wuxuu ahaa, kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yalqaa kii la kulma arrajula, ninbaa nin la kulmahay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa haadaa, ninkanow, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeya oo ka carar, ka fogow, ka dheerow, wuxuu ku amrayna la imow. Wadac, ka carar oo ka tag, maa tasnacu, waxaad samaynaysa ka tag, waxaad faraha kula jirta oo aad ku dhaqmaysa ka fogow oo ka tag. Fa inahu maxaa yeele laa yaxilu xalaal kuuma ah, ma kuu banaana, Ilaahay kuuma baneyna, rasuulkana uga deermaysa, rasuulkuna kuma amrin, Ilaahayna kuuma ogola, xaaraan weeye, dambi weye, ka tag waxaan aad samaynaysa. Iyuu maantuu la kulmay saasuu ku leeyahay. Uma yalqaahu min alqadi, beri dambuu la kulmaya, maalin dambuu la kulmaya, ama beri maanta xigto, ama ayaamo ka bacdi, ama shaluu saa ku yira maanta oo kale la kulmi, ama maanta ku yira beri oo kale haddana la kulmi ninka. Wahuwa calaa xaalihi, wixii asaga ahaa uu ka waaninayo uu ka wacdinay uu weli faraha kula jiro ayuu la kulmahayaa. Falaa yamnacu daalika, u diidi maayo, kama reebay an yakuuna inuu ahaado akiilahu inuu wax la cuno, wa shariibahu inuu wax la cabo, wa qaciidahu inuu la fadhiiso. Shaluu u sheega oo waxa waa dembi, waa xaaraan, isaga cara, isaga dheeraaw uu ku yiri, faraha ka qaad. Beri oo kale u imaanaya, shaloo kale u sheegay, maanta oo kale u imaanaya, ama maanta oo kale u sheegay, beri u tagaya, isagoo wixii faraha kula jiro waa iskala fadhiisan, uu iskala qos, uu iskala sheekaysan, uu la cabi, uu la cunaya. Falaa yamnacu u diidi maayo daalik an yakuuna inuu ahaado akiilahu inuu la cuno, wa shariibahu inuu la cabo, wa qaciidahu inuu la fadhiisto. Saasa qoladii hore ee reer Bani Israa'iil dhaqankoodu ahaa. Hal maalin buu sheegaya, kabacdi shiquu isaga uu la dhaqmahaya, wixii uu la qasanayo saaxiib buu ka dhiganaya, kama go'aayo. Falamaa facaluu daalika, markay arrinkaa faleen, daraba Allah ilaahay uu dhuftay quluuba bacdihim bibacdin, qalbigooduu ilaahay isku dhuftay, isku qarxiya, isku dhuftay, isku dharbaxay, isnac, san kala qabsasho, dagaal, isxasad, isboqnagoon, ismijaxaabin, isnabsasho, cadaawad ilaa cala ilaahay baa ka dhacday. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa weeyaan. Falamaa facaluu, markay sidaa sameeyeen, daalika warkaas, daraba Allahu ilaahay uu isku dhuftay quluuba bacdihim bibacdin, qaarka ka iskor yimaadeen. Uma qaala wuxuu yiri: lucna aladiina, lucna waa la nacladay, waa la halaagay, waa la cadaabay, waa inkaanaa lagu riday, naxariistaa laga fogey, aladiina wixii kafaruu beeniyey Ilaahay waciidkiisa iyo goodigiisa iyo amarkiisa, oo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mida, waa la naclay. Calaa lisaani Daauud baa Nabi Daauud carabkiisaa lagu naclad oo loo soo mariyay, iyo wa Ciise bnu Maryam, Ciise ina Maryama ah carabkooda. Intaba waxyigii loo waxyooday ayaa loogu caddeeyey oo lagu naclay. Daalika nacladaana waxay ku timid bisababi bimaakii sababtiisa casow Ilaahay ay khilaafeen oo caasiyeen oo warkiisa ay dhegaysan waayeen, qadarin waayeen, oo wa kaanuu ay ahaa yactaduuna kuwii xadgudub iyo idib darro sameeye. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwaana iska reebi jiray can munkari, xumaanta iyo munkarka iyo macsiyada iyo waxay sameynayaan iskama ayna celin jirin, iskama waanin jirin, iskama reebi jirin. Kaasoo facaluuhu ay falihayeen. Labisa waxaa hoog iyo halaag iyo baasla iyo xumaan ma kaanuu yafcaluuna waxay samayn jireen oo ku dhaqmi jireen ay suubin jireen. Tara waa arkaysaa kathiiran in badan oo minhum ayaga kamida reer Bani Israa'iil yatawallowna ayoo isqaraabsanaya, iska weli dhiganaya, iskaalmeysanaya, isxigsanaya. Yatawallowna ayagoo ka weli dhiganaya oo ka qaraabo dhiganaya, ka xigaal dhiganaya, ka saaxiib dhiganaya aladiina wixii kafaruu kufriyeen. Labi'sa waxaa baasna Maa qadamat lahum anfusuhum, naftoodu waxay u hormarisay oy u soo gudbisay ay ku shubtay naftooda yaa baas lahaada oo inkaari ku dhacday oo inkaaran ilaa qowlii faasiquuna laga daray. Uma qaala wuxuu ihi kalla wallahi waan ku dhaarnee, law ta'murunna waad faraysaan oo faraysaan oo waad amri doontaan oo waad gudbinaysaan bilmacruufi wanaaggaa dadka fari doontaan iyaad faraysaan, walatanhowna waad reebi doontaan can ilmunkari macsiyadii iyo munkar iyo xumaan, walata'khudanna waad qaban doontaan calaa yadi daalim, qofka daalim iyaad gacantiisa dhabsiinaysaan oo qabanaysaan, wala taqridunnahu waad ku reebaysaan oo waad ku celinaysaan oo waad ku qasbaysaan oo waad ku reebaysaan oo ku celinaysaan, xaqaasaad iyaad ku heenaysaan oo ku celinaysaan ood ku reebaysaan oo ku qasbaysaan cala alxaqi xaqaad ku celinaysaan adran reebid iyo celin iyo ku heen xaqaad ku heenaysaan oo ku celinaysaan, wala taqsurannahu waa xabisaysaan cala alxaqi xaqaad ku xabisaysaan, wala taqridannahu waad ku dabbaanaysaan oo ku reebaysaan oo ku xejinaysaan oo ku qasbaysaan oo ku sanduleynaysaan cala alxaqi xaqa korkiisa qadran sandulleyn iyo qasbid iyo ku reebid, wala taqsurannahu waad ku xabaasaysaan oo ku reebaysaan oo ku gaabinaysaan cala alxaqi xaqa dushiisa qasran xabaasid iyo reebid. Ow layadribanna Allah, haddaad sidaa yeeli waydaan Ilaahay wuu idinku isku dharbaaxay, idinku isku dhufanaya. Layadribanna Allahu, Ilaahay wuu dhufanaya biquluubi bacdikum qaarkiina qalbigiisa iyo quluubtiisa calaa bacdi qaarka kale. Ilaahay quluubtiina iyo qalbigiina wuu idinku isku dhufo, waa isnacaysaan, waa isxasdaysaan, waa iscolaadinaysaan min Allahi weeyaan. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi weeyaan. Haddii aad ka hari waydaan macsiyadan iyo xumaantan iyo ribadan iyo qashinkan iyo munkarkan iyo macsiyadan, Ilaahay iyo rasuulkaa idinla dagaalamaya. Ogaada, waxaa idin ogeysiinayna Ilaahay iyo rasuulku inay idinla dagaalamayaan. De qof Ilaahay iyo rasuulku ee dagaal ku hayaan yaa ka hortagi kara, yaa qaboojin kara? Dabkii ee Ilaahay iyo rasuulku ee shideen oo daareen yaa damin kara? Awood lagu damiya yaa male wey. Uma layalcalannakum, Ilaahay uu idin nacladahaya haddii wadadii qolada reer Bani Israa'iil martaan, Ilaahay cadaabku idinku fogeynaya, naxariistuu idinka dheereynaya. Uma layalcalannakum, Ilaahay uu idin nacladahaya, uu idin kaaraya, uu idin halaagahaya, kamaa lacanahum reer Bani Israa'iil siduu u nacladay. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiidun xasan, waa xadiis oo xasan wey xadiiskaas, inkastoo xadiidkan isaga inqitaaca ku jira layiri, waa xadiis oo daciifa, laakise waa shawaahid muda xadiisku macna xagga macna ahaan waa ka sax wey. Waqaala xadiidun xasan, xadiisku waa daciif. Hada lafdu Abi Daauud weeyaan, wa lafdu Turmudi wuxuu ahaa qaala rasuulku sal alay wasalam lamaa waqacad markay dhacday Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil filmacaasi, macsiyada markay ku hoobteen oo ku daateen, nahadhum waxaa ka reebtay macsiyada culamaahum, culimadoodii baa ka reebtay. Falam yantahuu, mayna dhegaysanin culimadii, mayna ka harin markii hore ay ka reebeen. Fajaalasuu markii dambe culimadii kuwii macsiyada sameynaya iska raaceen, ku taageereen oo iska raaceen caadi, yaa waxba ku darsanin oo dhaqaalihii iyo waxaan ee businesskan iyo xoolahan iyo waxyaalahan xaaraan iyaba shirka kula noqonin oo yeena waxba ku darsan oo la wadaagin, laakiin dhaqankii iyo xariirkii iyo soo dhaweyntii iyo wax wada cunkii, wada cabii, wada dhaqankii iyo wakaas iyo isu qosolkii isla baashaalkii kaas iyay kala midoobeen. Fajaalasuu way la fadhiisteen fii majaalis, meelay isugu yimaadaan meel la fadhiisanaya, talooyinkii bay la qaybsanaya, waxbay la waakaluu waxbay la cuna, washaara waxbay la cabayaan. Fadaraba Allahu, Ilaahay uu dhuftay quluuba bacdihim bibacdin, qaarkood qaarka kale quluubtoodu isku dhuftay, cadaawad iyo necbood uu dhexdhigay. Walacanahum, Ilaahay uu nacladay calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bnu Maryam, Nebi Daawuud Iyo Nabi Ciise carabkooda iyuu naclad u soo marsiiyey. Dalika kaasuna bimaa kii sababtiisa way casow way caasiyeen wa kaanuu yactaduuna kuwii xadgudub. Fajalasa rasuulku uu fadhiistay sal allahu alayhi wasalam markuu arrinta sheegayo, wa kaana wuxuu sal allahu alayhi wasalam muttaki'an, uu jiqilaysnaa, dhinac dhinac buu u jiifay, uu soo fadhiistay arrinta weynankeedii culeyskeedii waxay daraaddeed. Faqaala wuxuu yidhi: la waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku jirtee, xataa tadriruunahum ilamaa aad celisaan, aad ku celisaan oo ku reebtaan, aad ku qasabtaan cala alxaqi qadran qasbid iyo reebid. Qowluhu tadriruunahum aad ku xabaastaan ee tactifuuna aad ku soo laabtaan oo ku celisaan ood ku reebtaan. Wala taqsurannahu xabaastaan ey lataxbisannahu xabaastaan, xaqa ku xabaastaan oo ku xayirtaan. Alxadiid araabic cashar can Abi Bakrin, Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu qaala, Abu Bakr wuxuu: yaa ayuha nnaasu dadow, inakum idinku la taqra'uuna waad akhrisaan had iyo jeer haadihi alaayata, aayadna aad akhrisaan. Maxay tahay aayad? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Yaa ayuha hoya aladiina duulka aamanuu iimaanka laga helay oo mu'miniinta ah, calaykum dushiina waxaa ah anfusakum naftiina edbinteeda iyo tarbiyeynteeda iyo ilaalinteeda iyo kontaroolideeda, maamulideeda, xumaanta ka reebideeda, wanaagga ku hogaaminteeda, ku qasbinteeda, ku cadaadinteeda ayaa mas-uul idinka oo dusha idinka saara. Laa yadurukum dhib idiima keenaya aakhariya adduunyo iyo shaqo iyo shuqul kuma lihiin, kuma lihidiin, dhibaatana idinkama imaanaysa, idinkama imaanaysa, mana idinkala xisaabtamayo, mana idinka warsanayo. Camalkiini iyo daacadiini iyo wanaaggiinina wax uma dhimaya. Mal dalla qofkii baadiyoobo xaqa ka luma idaa tadaytu markaa idinku naftiina u hanuuntaan. Aayadda marka macnaheedu waxa weeyaan ma aha haddaad idinku hanuunsantiin dadkii kale haddaadnaa wax u sheegin, haddaa aad faarahooda aadnaa faraha la gelin, waxay rabaan ee qastaan indhaha aad ka fiirisaan, yaa dhibkooda iyo dembigooda iyo cadaabkooda iyo xisaabtooda iyo wixigooda adduunye aakhare midna idima quseeyo, idima soo gaaraya ma aha. Macnuhu saas waa markaad u sheegtaan ka bacdi, ya markaad u sheegtaan ka bacdi. Marka hore waa inaad u sheegtaan, waa inaad goosaan. Markaad u sheegtaan ka bacdi haddee waan doomi waayaan, ka hari waayaan, gooya banaanka ka qaada, waxba ha ku darsan, waxa la cuna, waxa la cabina, ha la fadhiisanina, talaha ku darsanina, ha caawinina, ilamaa waxa ay kasoo jeestaan, iskartaan ay kasoo laabtaan. Sidaa haddaa yeeshaan waxay qasanayaan oo idin dhegeysan waayo markaad fariintii macruufkii aad gudbisaan, munkarkii aad ka reebteen ka bacdi, waxan ay sameynayaan markaas wax idinka soo gaaraya oo dembi male, ayagu ku egyahay, ayagu ku koobaya. Laakiinse markii hore haddaa shubka tiraad u sheegi wayd, may taa laguma badbaaday. Isku mid baa leeyahay, qaadiya qaryo waa qaadiya qaryo weeyaan. Waini anigu weya samictu waan maqlu yiri Abubakr rasuulullah sal allahu alayhi wasalam yaquulu si oo leh: ina annaasa dadku idaa ra'oo markay arkaan aldaalima qof oo daalim oo edeb daran oo faasiq oo caasi oo inkaar qaba hadday arkaan, falam ya'khuduu oo falam ya'khuduu ayna qabani, ay qaban waayaan, ay ka celin waayaan, calaa yadeehi gacmaha ay ka qaban waayaan, warjoog ay dhihi waayaan, ilaa unsur akhaaka daaliman oo madluuman gacantay ka qaban waayaan oo ka reebi waayaan, ka mancin waayaan dulmigaas, gacan iyo carab iyo qalbi midna ay kaga reebi waayaan, ay ka reebi waayaan. Oo shaka waxaa dhab, waxaa xaqiiqa, waxaa hubaal ah an yacumahum Allah, ilaahay inuu ku camimo biciqaabin ciqaab iyo cadaab iyo gumaad iyo dhibaato iyo musiibo iyo halaag oo minhu xaggiisa kasoo fulay inuu ku camimo. Rawaahu Abu Daa'uud wanisaa watirmidi wanisaa biisnaadi saxiixa ayuu ku wariyey, isnaad oo saxiix ayuu ku wariyey. Baabu taqliid. Maantana waad aragtay wuxuu dhan waa isla qasay, shib baa la isaga leeyahay, kaalmaa la isku siin, Waa laisku dhiirigelinayaa, waa laisku boorigelinayaa, waa laisku soo dhaweynayaa, waa laisjeclaysiinayaa. Adiga waa lagu leeyahay oo nala soo gal. Ha, maxaa banaanka ku dhigay? Soo gal nicmadan, ha ka qadin. Baabu taqliidi baa leedahay, baabu taqliidi cuquubati man adkeen la adkeeyey. Baabu taqliidi cuquubati man, qof ciqaabkiisa iyo halaagiisa oo la adkeeyey, la xoojiyey, la daraysiiyey, la xoog badnaysiiyey. Amara amre bimacruufi, macruuf dadka amray, wanaag dadka u sheegay, ow nahaa reeba can munkari, munkar reebahayo, oo wakhaalafa qowluhu ficlahu, ficilkiisa, hadalkiisa iyo waxqabadkiisa, wax samayntiisa eena islahayn. Dadkii macruufkii wuu farhayaa, xumaantii wuu dadka ka reebayaa, wanaaggii wuu dadka farhayaa. Waxan uu dadka farhaya ee wanaagga ee dadka uu ugu yeerahay, waxan uu dadka ka reebay ee xumaan, labadiiba asagu farhu kula jira. Qofka asaga cadaabka iyo ciqaabka iyo waxa lagu qabanhayo laguma qabanhayo dadka kale, maxaa yeele dadkiina uu ka reebahaya, asagiina uu sameyn. Ha, wakaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: ata'muruuna annaasa, dadka ma faraysaan? Waa yaab, kuwiina culimada sheegan, kuwiina aqoonyaanka sheegan, kuwiina waxgaradka sheegan, kuwiina inay dad wanaagsan oo macruufiin oo wixii oo macruuf ku dhaqmay oo xumaan ka dheeraanaya dadka isaga dhigay oo dadka wanaaggana faraya, xumaantana ka reebay uga digayow, dadkii ma faraysaan bilbiri, samaan iyo wanaag iyo khayr miyaa dadka faraysaan oo u sheegaysaan? Watansawna, ma ka tagteen oo ma ilowdeen, anfusakum, naftiina, wanaaggii inaad fartaan oo ku dhaqantaan oo wanaaggii naftiina aad ka bilowdaan oo aad samaysaan. Wa antum idinku tatluuna kitaab, aayad iyo xadiis baad aqrinaya, kitaabkii baad aqrinaysaa oo usoo daliilinaysaa. Ilaahay saas, rasuulku saasaa leeyahay, sidaa iyo sidaa haddaa samaysaa, waxaa iyo waxaas ayaa darajada iyo ridaha iyo naxariista iyo khayrka iyo dambi dhaafka ayaad helaysaan. Aayadaasaa daliil, xadiidka rasuulku saasuu yiraa leedihiin. Waxaa iyo waxaa haddaa samaysaan, halaagaa iyo cadaabkaa iyo ciqaabka iyo nacladdaa iyo cuqubadaasa idinku dhexaysaa yaad leedihiin, idinkiina waad ku dhex jirtaan. Afalaa tacqiluuna, maxaa idinka khaldan? Miyaadnaan caqli lahayn? Miyaadnaan garasho lahayn? Miyaa maskaxdiinu ayna fayoobeen? Maxaa idinka iska dabamarsan? Maxaase idinka? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyo, aayad kale, lima taquuluuna, maxaad ugu hadashaan, maxaad u sheegtaan oo dadka wax ugu sheegtaan, aad ugu akhrinaysaan maa qur'aan, maa daliil, maa kitaab, maa shay laa tafcaluuna, annaan suubinaynin idinku, annaan sameynaynin. Kabura, waxaa weynaaday oo weynaaday, maqtan, caro ayaa weynaaday, cinda Allahi, ilaah agtiisa caro weyn maataan uu idin caraysay, an taquuluu, inaad tirahdeen darteed, maa laa yafcaluun, maa laa tafcaluuna, waxaadnaan suubinaynin oo adnaan samaynaynin darteed iyuu Ilaahay idinku carooday, carada uu Ilaahay idin caraysan yahay, idin dhirifsan yahayna uu weynanka uga batay, weynaanta uga badatay. Qaala tacaala ikhbaaran, isagoo ka xikaayoonay, ka warramaya, can Shuceybi, nabi Shuceyb sala Allahu calayhi wasalam: wamaa uriidu, ma doona, an ukhaalifakum, inaan idin khilaafo, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebihay oon idin diiday inaan idiin dabamara marna lagama yaabo, lagama yaabo. Saasoo kale Allah marka waxaad dadka u sheegaysa adigana waa inay kaa muuqataa, aad ku dhaqantaa. وعن أبي زيد، waxaa laga warinay Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaarith radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuul Allah sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu si oo leh: yu'taa, waxaa lala imaan doonaa, la keeni doonaa, birajuli, nin yaa Ilaahay hortiisa la keenaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama nin baa Ilaahay la horkeeni doonaa, lasoo horjoojinaya, lasoo xaadirinaya. Fa yulqaa, ninkaa waa lagu tuurahaya, waa lagu ridahaya, waa lagu gemhaya, fi naari, naartaa lagu ridaya ninkaas Ilaahay la horkeeno. Fatantaliqu, waxaad dabada kasoo boodaysa, kasoo fakanaysa, aqtaabu batnihi, calooshiisa mindhicirkeedii, uurku jirkeed, wax alla wixii calooshiisa ku jira oo dhan ayuu dabada kasii daanaya, gadaal kasii daanay. Haddee wadne ahayd, haddee keliye ahayd, haddee beer ahayd, haddee mindhicir ahayd, haddee calool ahayd, haddee sababa ahayd, haddee beeryaro ahayd, wax alla wixii uurkiis ku jira oo dhan baad gadaal ka fakaraya markii naarta lagu riday.
Shiddadeeda iyo mashaqadeeda iyo kuleel. Fatantaliqu waxaa kasoo fakara, kasoo boodaya aqtaabu batni, calooshiisa mindhicirkeeda iyo uurku jirka. Oo fayaduuru bihaa, saasuu u wareejinaya. Intay kasoo wada baxda dhulka kuma dhacayse, qaar baa kore saasay uga laalaadaa, uga lulataa, uga lalmataa uurku jirtaas, kama soo wada bixin, saasuu u jiidaya. Fayaduurha uu wareejinaya bihaa uurku jirta kamaa yaduuru alximaaru, dameerku siduu u wareejiyo fi rixaa, baalka shiidmaraha, shiidka misigada lagu shiida ama ritiga sisinta lagu shiiday, suu geedku inta indhaha iyo markii looga xiro uu ugu wareegeyso oo saa uu u xurbinayo, saas uu ugu wareegayo camal shiidmara camal, sida shiidmaraha loo wareejiyo, intii geed la geliyaa saar, laba dhagax intii la saariyaa saar laisugu wareejinaya, mindhicirkiisii shiidmaraha camal uu u wareejinaya. Fatajtamic waxaa kusoo yaacay, kusoo aruuraya ileyh ninkaas ahlu naar, ahlu naarki, naartii dadkeedii baa kusoo yaacay. Fayaquuluuna waxay odhanayaan, way yaqaana, yaa fulaanu, war hebelow, war oo hebelow, war sheekh hebel, maalaka, war maxaa ku asiibay, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, miyaa lagugu soo khaldan, maxaa kaa khaldan? Alam takun miyaanan ahaan jiray ta'muru bilmacruuf, oo adigii khayrka iyo wanaagga, waxa wanaagsan oo jannada lagu galay, wejiga Ilaahay lagula kulmay, Ilaahay dambi dhaaf looga helay, ridaha Ilaahay ee naxariista Ilaahay jannada firdowsa lagu helay, oo adigii noo akrin jiray, na bari jiray, na fari jiray, sooma ahayn? Saas soomaad ahayn? Watanhaa oo adigii naga reebi jiray ma cani lmunkar, xumaanta, waxa xun ee macsiyada oo adigii naga reebi jiray sooma, oo naga celin jiray, nooga digi jiray, maxaa kugu dhacay? Fayaquulu wuxuu odhanayaa, balaa, nacam, waan ahaan jiray, waa runtii. Kuntu waxaan ahaa aamuru kii idin fara bilmacruufi, idinka wanaagga waan idin sheegi jiray, waxa wanaagsan, walaa aatii ani ma samayn jirin wanaaggaas, lamaan imaan jiray. Wa anhaa waa reebi jiray can ilmunkari, xumaanta iyo macsiyada waan idinka digi jiray. Wa aati waan idin dabamari jiray oo waa samayn jiray. Muttafaqu caleyh. Arag lamaanta meel inkiraad iyo meel wax ma jira wax lagu qarsado. Qowluhu tacaala, qowluhu uu yiri tantaliqu uu yiri, huwa bidaali la akhriya am muhmalati, muhmalati aan la dhibic tirin, wa macnaahu ay takhruju, uurku jirtiisi baa soo bixay. Walaqtaabu waxa weeye alamcaau, mindhicirka wey. Waaxiduhaa qitbun baa layidhaha, qitbun oo qitabun oo aqtaab lagu jamciyo wey. Baabu lamri biadaa'i alamaanati, amaanada gudashadeeda oo la isfaray, lis amray, lisu diray. Amaanadu ahaada tii adiga naftaada idinka dhexaysa, tii adiga ehelkaaga, tii adiga dadka kale ee caam ee guud, tii adi iyo dowladda, tii adi iyo Ilaahi, tii adiga makhluuq aan xataa caqliga lahayn idinka dhexayso, waa amaano oo dhan gudashadeeda, is amrideeda, isu dirideeda in la guto si loogu talagalay loo guto. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi, ina Allaha eebba alle ya'murukum wuxuu idiin dirayaa, idin farayaa, an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, amaanooyinka, allati ilaa ahlihaa ehelkeedii, ilaa ahlihaa ehelkeedii inaad u gudataan amaanada. Haddii naftaada, adiga naftaada, haddii adiga ehelkaaga ee dadkaan mas-uulka ee, haddii adiga dadweyne ay tahay, haddii adiga dowladda ay tahay, haddii adiga Ilaahay ay tahay, waa inaad u gudataa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi, inna anaga caradnaa waan bandhignay alamaanata, amaanada waxaan usoo gudbinay oo bandhignay cala samaawaat, samaawaadkaan usoo gudbinay oo usoo bandhignay. Qaada waan niri amaanada iyo walardi ardada, cirarka, cala samaawaati cirarka iyo walardi arda dhulalka, waljibaali buura, makhluuqa waa wixii ugu waaweynaa yaa lagu hormariyay amaanadii. Fa abayna way diideen an yaxmilnaha, inay xambaartaan oo qaadaan oo la wareegaan. Ilaahay way ku diideen, maya bay yidhahdeen, adaana abuurtay, sidaada haddaa noo ciqaabi oo noo cadaabi iyo haddaa noo janneynayso, waa mas-uuliyad ma qaadeen. Wa ashfaqna way ka cabsadeen minhaa amaanadaa qaadideeda inay gudadeynin oo xaqeeday kasoo baxaynin ee ogyihiin. Waxaa madaxa waxaa la booday oo dafay oo xambaartay al insaanu bani aadamkii. Inahu insaankii bani aadamkii kaana wuxuu ahaa daluuman mid dulmi badana oo dulmi badan, jahuulan oo jaahilnimo badan oo aqoon darre iyo dulmi iyo edeb darre iyo khayaano ayaa u geysay. Alxasan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده آية المنافق Calaamatu lmunaafiq, astaamaha iyo sumanta lagu yaqaan iyo astaamaha lagu yaqaan, calaamadaha lagu yaqaan, midabka lagu yaqaan almunaafiqa, uurka gaala, uurka gaala munaafiq. Thalaathu, saddex arrimood, saddex arrimood arrin kamida haddii la helo, qodob kamida haddii laga helo, qofkaas waa munaafiq, waa uurka gaale. Idaa kow, idaa xadatha, markuu sheekeynay, kadaba, warka uu kaaga sheekeynay uu kuu sheegay waa war oo been oo waxba kama jiraan. Wa idaa wacada, markuu oo wax ballan qaada, akhlafa, ballantii ayada ahayd ma fulinaya, wuu ka baxaya, wuu kaaga baxaya. Waa calaamatu munaafiq, waa calaamadii labaad ee munaafiqu uu leeyahay. Na calaamadaha ku aragtay qof been sheegaya haddaad aragtay, ayadoo beentaa daruuri iyo wax ku qasbihaya iyo wax ulajeedo uu ka leeyahay, waa min calaamati lmunaafiq. Wa idaa wacada, markuu ballan qaado oo wax uu huula ballamana, akhlafa, uu kaaga baxaya, ballantaa uu jebinaya. Waidaa tumina, qodobka saddexaad, hadduu idaa tumina, haddii la aamino, wax lagu aaminana, sir ahaadna, xoolo ahaadna, wax kala ahaadna, khaana, uu khiyaameynaya, ma gudanaya wixii halkay ka baxday kan weeyaa, saas wey, saas wey, bis weeyaa, waad ku kala dhimanaysa. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayat: wain saama wasallaa wazacama annahu muslimun, hadduu rabo ha soomo oo 100 soon, habeen iyo maalin salaada u taagnaado, hadduu raba ku andacoodo, ha sheegto inuu muslim yahay, waa munaafiq. Soonkiisa iyo salaada, ina salaada tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar uu Ilaahay yiri. Salaadu haddeena xumaan iyo shar iyo wuxuuna Ilaahay raalli ka yahay ayna kaa horjoogsanayni, kaa celinayni, salaad feeg a weeye, waa salaad foojare oo salaad jirta wax ka soo qaad male, qaymeen male, qadarin male. وعن حذيفة رضي الله عنه، حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال، وحوري: حدثنا رسولك إلهي ما نوغ شيكي صلى الله عليه وسلم حديثين، وحو نو شيغay laba xadiis, laba qiso, laba sheeko. Qad ra'aytu, waan arku yiri Xudayfa, axaduhumaa, labadii sheega uu nabigu noo sheegay mid ka mid ah horaan u soo arkay, acyaanan baan u soo arkay. Wa ana anigu antadiru, waan sugayaa, alaakhara, sheekadii labaadna waan sugahayaa. Tii koowaad waan soo arkay, tii labaad baa ii dhimanataa, ayadana waan sugahayaa inay isoo marto aan arko. Xadatanaa, wuxuu nooga sheegay, ana alamaanata, amaanadu, nasalad, inay ku soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbiyaalkooda, qalbigaa bartankiisa iyo as-aaskiisa iyo meesha saldhigga u ah inay amaanadu ay ku soo degtay oo la dhigay oo lagu amaaneeyey, oo halka ay ku soo degtay lagu shabadeeyey, lagu kooleeyey ayuu noo sheegay. Uma nazala alqur'aanu, qur-aankii baa soo degay. Amaanadaa horreysa qur-aankii baa kasoo daba degay. Fa calimuu, way ogaadeen, way barteen, way ogaadeen amaanadu waxay tahay, qur-aankii wuxuu ka sheekeynay, wuxuu kuu baneenay iyo waxa maaragtay uu kaa reebahay, waxa kuu daran iyo waxa kuu fiican, waxaa aakhariya adduunye ku liibaanaysa oad ku badbaadaysay iyo waxaad ku hoogaysa oo ku khasaaraysay. Qur-aankii way barteen, way ogaadeen macaanida iyo balaaqada ku jirto. Wacalimuu, way ogaadeen, min asunnati, sunnadiina sidii oo kaleeto way ogaadeen, way barteen amaanadii wax kasta ka sheekeynayso. Uma xadathana, uu nooga warramay, can rafci alamaanati, amaanada ayada ragga asagoo qalbigooda lagu soo dejiyay ilaa qalbigoodii laga tirhayo oo laga xaaqayo oo laga saarayo, laga koryeelayo. Uma xadahanaa, wuxuu nooga sheekeeyey, can rafci alamaanati, amaanada in la qaadayo. Faqaala, wuxuuna nabigu, sida loo qaadayo waaka: yanaamu rajul, ninku wuu seexanaya, annoomata, hurduu seexanaya, fatuqbadu, waa la qibloonaya, alamaanatu, amaanadii waa laga qaadaya, waa laga xaaqaya, waa laga siibaya, min qalbii, qalbigiisa amaanadii laga siibaya oo laga qaadaya. Fayadalu wuxuu ahaanaya, fayadalu waxaa ahaanaya oo baaq ahaanaya, atharu, amaanadii raadkeedii, calaamadeedii baa soo haraya, mithla alwigti, waqti baa leedahay, humbuluq oo kaleeto, meel oo maarat ama buufin la afuufay camal, meel oo maarat soo fuurtay oo humbuluqtay oo kaleeto oo barato oo saa usoo kuusantay, usoo fuurtay. Buufin la afuufay ama ohli ama baalka buufin dhaleeya ilmaha markii ciidda iyo Wixii ay afuufaan oo saas oo waxay dabeesh iyo loo raaciyo saa ay u ruuxaan buufinka la yiri. Meeshii laga xaaqay meel waxa bay ahaanaysaa. Ama mithla waqti meel uu dab maray camal oo uu dab jiira camal xun camal diir uu ka kaca camal, ama waqti meel humbuluq oo soo fuurtay camal inta waa. Uma yanaamu uu seexanaya annoomata hurdo, fatuqbadu waa la qaadaya, waa la qabloonaya alamaanatu amaanadi min qalbi qalbigiisa laga xaaqaya, laga tirtiraya. Fayadalu ahaanaya waxaa soo haraya atharuhaa raadkeedii calaamadeedii mithla athari majli dabka ama dhuxusha meesha ee taabatay jirkaaga ee ka taabatay humbuluqiisa oo kale, bararkiisa oo kale, soo foocidiisa oo kale, soo kuusitaankiisa oo kale, wax abaa meeshii ku haraya amaanada laga qaaday, laga tiray raad nooca calaamad bar noocaas oo kale. Fayadalu waxaa ahaanaya, yadalu waxaa ahaanaya atharuhaa calaamadeedii, raadkeedii, astaanteedii mithlu athari majli meel dab looga istaagay ama uu dab kaa maray raadkiisoo kale, calaamadiisoo kale kugu soo ka jamrin dhuxul oo kale tusaale ahaan taxrajtahu aad ku laadday, aad ku haraatisay, aad ku wilaawilisay calaa rijlika lugtaada dhuxul guduudan oo nool oo dab oo shidan haddii lugtaada aad saa ugu riixdid, aad ugu haraatisid, dee waxa weeye meeshaa dhuxushaas dhuxushu ee jirkaaga lugtaada ee ka taabay biyaa gali oo way soo fuuraysaa, way soo foocaysaa, saas usoo taagmaysaa. Fanafida oo kartay, soo fooc oo soo fuurtay oo fataraahu waad arkaysaa muntabiran ayada oo kor soo noqotay oo kor usoo dhacday oo soo barartay, soo kuusantay. Walaysa mana aanay haddaad duleysay fiihi meesha ayada ee fuursan oo soo foocday soo bullo shay wax dhacaaniya wax qoyaaniya wax ku jira mal, waa eberkeeda shuuq badan markaad duleelisay inay caaliya kasoo baxdo mooy caaliyana kama soo bixayso, way isku damaysaa. Oo fataraahu waad arkaysaa muntabiran ayada oo soo foocday oo soo kartay soo fuurtay. Walaysa fiihi shay-un shayna kuma jira. Uma akhada uu qaaday nabigu xasaatan qaruurax buu qaaday, dhagax yar oo qaruurax, fataxrajahu uu garaangalay calaa rijlihi lugtiisa, asagoo sambal iyo tusaalihii bixinaya lugtiisu saa ugu garaangariyey dhagaxana dhuxushii oo kale ka wada. Fa yusbixu nnaasu dadku way maaragta way waa bariisanayaan, yatabaayacuuna iyagoo wax kala iibsanaya ama ayagoo gorgortamaya oo ballan kala qaaday, heshiis iyo ballan iyo wixii kala saxiixanay. Oo falaa yakaadu mau dhowaanaya, ma sigahay axadun qofna yu-addii inuu fuliyo oo oofiyo alamaanata amaanadii la kala qaaday oo la kala saxiixday oo lagu heshiiyey, qool ahaadna, xoolo ahaadna, tala ahaadna, waxay doonta ahaadne, qof fulinaya u dhowaanay inuu fuliyo iska dhaaf, xataa inuu fuliyo ku siganayo oo ku dhowaanaya ma jiro. Xataa yuqaala ilaa marka dambe laisweydiiyo lais yiraa ina fii bani fulaan, reer bani fulaan, reer hebel, rajulan nin baa jiro, nin baa lagu sheegay amiinan oo aamin, nin aamin. Xataa yuqaala intii la yiraah laisweydiiyo lais yiraa lirajuli ninkaa aaminka oo reer hebel ku jira maa ajlado, waa maxaa karti badnaysiiye, war sabir badanaa oo karti badanaa, see amaanadaa ugu adkaystay inuu fuliyo, inuu xejiyo, inuu kasoo baxa oo sidii loogu dhiibay loogu yimaado amaanadii. War ninku sabir badanaa oo karti badanaa, see isu kontaroola. Maa adrafahu maxaa dhug banaysiiye, maxaa maskax banaysiiye, maxaa xikmo banaysiiye, maa caqalahu maxaa caqli banaysiiye, ajladahu maxaa xoog iyo wixii banaysiiye iyo karti, maa adfalahu maa adrafahu adrafahu maxaa dhug banaysiiye, maxaa dhimir banaysiiye, maxaa xikmo banaysiiye, maa caqalahu maxaa caqli banaysiiye, war caqli badanaa oo xikmo badanaa oo ninku maskax badanaa oo karti badanaa, se ugu adkaystay maashaa fulinteeda kasoo bixitaankeeda. Wa fii qalbihi waxaal maa fii qalbihi qalbigiisana haddii la baaro mithqaalu xabati min khardalin, in hal mir hal xabad oo deefa in la eg oo iimaan ah, hal xabo oo daafi ah oo iimaan ah aan qalbigiisa laga helin.
Walxaal maa fii qalbihi qalbigiisa aan laga helaynin mithqaalu xabatin, xabad in la eg qadarkeeda, oo mithqaalu xabatin, xabad qadarkeeda, xabadtaasoo min khardalin daafi in la eg oo iimaana qalbigiisa aan laga helaynin, oo min iimaani iimaan qalbigiisa aan loogu tagayn haddii qalbigiisa la baaro oo iimaan ha laga baaro layna, xabad daafi ah qadarkeeda in la eg oo iimaan aan laga helaynin quluubtiisa. Walaqad ataa calay, walaqad wallaahi ataa waxaa soo maray calaya dushay zamaanu zaman baa soo mar weyne Abu Xudayfa, walxaal maa ubaalii aanan u aabayeelaynin, aanan dareenaynin, aan hoos u fiirinaynin, ayukum kiinii baayactu aan heshiis la gala ama aan wax ka iibsado ama heshiis aan la gala, aanan markhaati iyo shaki iyo kala qaadis iyo kanaa kan iyo kanaa kan iyo kanaa nin fiican iyo kanaa nin xun iyo aanan dhehaynin. Ayukum kiinii baayactu aan la gorgortamo, aan heshiis la gala, aan dan iyo muraad aanan kala hayn. Lain kaana hadduu yahay kaas qofka heshiiska aan la galayo oo cahdiga aan la galahay musliman, hadduu qof muslim au yahayna, layarudannahu waxaa iga celinaya calaya dushayda diinahu, inuu igu xadgudbo, idaba maryeeyo, dhib ii geyso, talada amaanadii iyo wixii aan kula heshiiyey iyo cahdigii inuu iiga baxa waxaa ka celinaya oo ishortaagayahay hadduu isku daya diinta uu leeyahay, diintaasaa iga xakameynayso uu iigu xadgudbayni. Wala in kaana nasraaniya, nin nasaara oo masiix haddii uu yahay, oo yahuudiya yahuud hadduu yahay, layarudannahu waxaa iga celinaya oo inuu igu xadgudbo iga celinaya oo uu iiga baqaya calaya saacihi, ninka madaxda u ah, hogaamiyaha u ah, madaxweynaha u ah, maayarka u ah, guddoomiyaha u ah, taliyaha u ah ayuu iiga baqaya. Diin iyo ilaahay darta iigama baqaya ninka masiixiga ama yahuudiga, ninka madaxdiisa sababtiisuu iiga baqaya uuna iigu xadgudbaynin oo iga reebay oo ammaanadii iyo ballan iyo wax kasta iigu gudanay. Xilli noocaana waan soo maray, way soo martay. Wa ama alyooma maantadan miyahay iminkadan eegadan, famaa kuntu miya ubaayicu kii la heshiiyo, kii ballan la galo, minkum xaaluu idinka mid yahay uu idinka tirsan yahay, qofna ballan lama galay, iskuma aaminay, wax diin oo iga celinna male, wax madax oo iga reebina male, wuxuuna wuu iga sameeya, wuxuuna wuu igu sameynaya, xuduud ma jirto noo dhexeysa, ilaa fulaana wa fulaana, dhowr qof oo fara ku tirs oo hebel iyo hebel la dhihi karo oo la tirin kara mooyaan, dadka intooda kale qof aan aaminayo, qof aan la heshiiyo, qof aan ballan aan la galaya male. Muttafaqu caleyh. Qowluhu uu yiri jadrun uu yiri bifatxi ljiimi wa iskaani daali uu yiri almucjamati oo la dhibciye daalka, wa huwa aslu shay, shayga asalkiisa fii jadri rijaal, fii quluubi jadri rijaal. Waa waqt waxa weeye bitaa la akhriya waqt almuthanaat laba dhibcood la saaray min fooqa xagga sare, al atharu lyasiiru waa calaamada yar iyo raadka yar, atharta yar weeya, barta yar. Walmajlu waxa weeya bifatxi miimi, miimkoo la kor ama majl, wa iskaani jiimi, jiimka oo la reebo. Wa huwa waa tan qudun waa barar iyo kuusniin iyo foocid filyadi gacanta meel markaad geed iyo aad goosid oo masaartii iyo wixii iyo yaambadii iyo baangadii iyo wixii aad ku qaban gacantaada xoogaha meel iyo biyo kaa galaan way soo kuusmaysaa iyo wanaxwihaa soo foocaysaa, oo min athari alcamal, camalka iyo shaqada qabad ee daraaddeed ee gacantaada ee meel ee soo foocday iyo waqayr wixii lamid, shaqa iyo wixii lamid. Qowluhu uu yiri muntafiran uu yiri ee murtafican kor u soo baxda soo taagan. Qowluhu uu yiri saacii uu yiri alwaali caleyhi, ninka asaga madaxda u aweeya saacigu ee xukuma. وعن حذيفة وأبي هريرة رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع الله إلهي وصو كل من تبارك وتعالى ويسكينها الناس dadkii meel uu isugu keenay, fayaquumu waxaa istaagahaya almu'minuun mu'miniintii baa istaagayso, xataa tuslafa ilamaa loo soo dhoweeye amaa loo kaxeeya lahum ayaga, xataa tuslafa ilaa xataa intiibaa la istaajinaya oo meel la tubaya oo lagu soo aruurinaya oo lagu kuusaya, xataa tuslafa intii loo soo dhoweeyo lahum ayaga aljannatu, jannada loo soo dhoweeyo, jannadii baa loo soo dhoweynaya, jannadii baa lasoo dhoweynaya. Ama xataa tuslafa intii loo dhoweeyo lahum ayaga aljannatu, jannada loo dhoweeyo, ayagaa jannada loo dhoweeyo ama jannadii baa loo soo dhoweynaya. Faya'tuuna way imaanayaan Aadama, Aadam bay u imaanayaan, ma gelayaan, laakiin waa albaabkeedaa la keenaya, lasoo tugaya. Fayatuuna Aadama, Aadam bay u imaanayaan, salawaatu ullaahi calayh, Ilahay ha u naxariista Aadam, Nabi Aadam oo aabbahood abulbashar. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan dadkii mu'miniintii: yaa abaanaa, aabbahanagu, aabba, istaftax, furitaan noo weydii, hanaloo fura albaabka, lana annaga aljanna, jannada albaabkeeda hanaloo furee, Ilaahay inuu jannada noo fura aan galle noo weydii, furihii nooga soo qaad, ama inuu albaabka noo fura noo weydiiyo alle, aabba Aadamo. Fayaquulu Aadam, wuxuu odhanayaa: wahal akhrajakum, ma wax kalaa idinka soo saaray, min aljannati, jannada, ma cid kalaa idinka soo saaray, ilaa khati'atu abiikum, aabbihiin gefkii iyo khaladkii uu galay daraaddeedaa jannada laydinka soo saaray. Ma anigii dambiilaha ahaa oo sababtayda jannada laydinka soo saaray, jannada ku berin lahaydeen oo ku dhalan lahaydeen, iyo ani sababtayda gefkayga iyo dembigii aan galay sababtayda jannada laydinka soo saaray, anigii dambiilaha ah miyaad Ilaahay ii dirsanaysaan? Waan odhanaya: Ilaahayow, ilmahayga jannada u fur. Lastu mi'i bisaaxibi daalik, arrintaa ayada ehel uma qalmi, darajada ma gaarsin, igu leeya Aadam. Idhabuu, taga bal, ilaa ibnii, wiilkayga aada, Ibraahiima, Ibraahiim ah, khaliilullaahi, kii Ilaahay uu doortay, khaliilkii Ilaahay ahay oo Ibraahim oo wiilkayga Ibraahim ahaa, aada xaggiisa u taga, ma inuu Ilaahay uu idinla hadla. Qaala wuxuu faya'tuuna, waxay tagayaan buu rasuul Ibraahim bay u tagayaan. Fayaquulu Ibraahim, sidii bay odhanaya: Ibraahiimow, noo weydii Ilaahay jannada inuu noo furo. Fayaquulu Ibraahim, wuxuu odhanayaa: lastu bisaaxibi daalik, arrintaa aniga ehel uma ihi. Asagu ma cudurdaar iyo wixii ma cilad iyo waxa ma sheegan iyo dembi uu qani iyo anigu ma ihi uu leeyahay, arrintaa ayada ehel uma ihi, munaasib uma ihi, ha ehel uma ihi. Inamaa kuntu, waxaa khaliilan, khaliil oo min waraa'in waraa, khaliil oo xag dambe ah oo hooseeya, khaliilnimadiisu aad iyo hoos u liidato oo aad ay u yarta khaliilnimadiisa iyo saaxiibnimadiisa Ilaahay uu saaxiib leeyahay, khaliil leeyahay, ee aad u dambeyso, aad u hooseyso, aad ay u liidantaana, waraa'in waraa'in oo aad iyo aad u dambeyso, aad iyo aad u hooseyso iyaana tusaa u weyn. Ma icmaduu, u qasta oo aada, ilaa Muusa, Nabi Muuse, alladii Muuse oo kallamahu Allah takliiman, Ilaahay uu la hadlay, hadal uu la hadlay Ilaahay Muuse, Ilaahay uu la hadlay, wawa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay uu yiri u taga. Fayatuuna Muusa, uu imaanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Muusena: lastu bisaaxibi daalik, arrintaa ida ehel uma ihi, munaasib uma ihi. Idhabuu, taga, baxa oo taga, ilaa Ciisa, Ciise u taga, kalimatullaahi wa ruuxu, kalimad Ilaahay uu ka abuuray, kalimadiisuu ka abuuray, ruuxdiisuu ka abuuray, asaga u taga oo aabba la-aan uu abuuray, ruuxdiisuu ka abuuray Ciise. Fayaquulu, wuxuu odhanaya markay u tagaan Ciisena, Ciise wuxuu odhanaya: lastu mi'i bisaaxibi daalik, arrintaa ehel uma ihi, munaasib uma ihi, xaq umani. Fayatuuna, way u imaanayaan Muxamadan, Muxamed may u imaanayaan, Muxamed may u imaanayaan sala Allahu alayh wasalam. Fayaquumu, asaga markaasuu istaagaya. Fayu'danu lahum, waa loo idmahaya. Riwaayad kale waxay uu sujuudi toos baa la leeyahay, sujuudka ka toos. Fayaquumu, istaagaya Ilaahay horta. Fayu'dan, waa loo idmaya, lahu, asaga inuu hadlo. Wa tursal, waa la diray, alamaanatu, ilaa jannadii loo fura iyo Ilaahay weydiinaya, markaasuu Ilaahay u furaya ummad. Wa tursal, waa lasoo daynaya, alamaanatu, amaanadii, iyo waraximu, qaraabanimadii, raximkii oo la suurayey oo naf loo yeelay, iyo amaanadii oo jurmi iyo naf loo yeelay, labadaa shay baa ayaa la keenaya, lasoo saaraya. Fayaquumuuna, raximkii iyo amaanadii way istaagayaan, jamba siraad, jidka siraad ee la maraya ee jahanama dul maray dhinacyihiisay istaagayaan raximkii iyo qaraabadii iyo amaanadii, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay ka istaagayaan. Fayamuru awalukum, ka idinku horeeya wuxuu ku marayaa jidka siraad, kalbarqi, biriq oo kale, hillaac oo kale ayuu ku marayaa jidka siraad. Yacni camalkiisaa saa u weyn oo saa u wanaagsana oo sidaa saafi u ah, waxa saa ula buubaya oo saa u gudbinaya waa camalkiisa weeya, oo hillaac oo kale maaragtay, biriq oo kale jidka siraad ku marsinay. Qultu, waxaa idhi: biabii wa ummi, hooyaday iyo aabbahay aan kugu furanhayaa, ayu shayin ka mari lbarq, rasuul Allah, waa kuwee kuwa hillaac oo kale ku marhaya jidka siraad? Qaala wuxuu ihi: alam tarow, miyaadna arag, kayfa yamuru, suu u marahaya hillaac oo indhihiina uu ku hormaraya, miyaadnaan arag? Oo wayarjicu, usoo laabanaya, fii tarfati cayni, in libirsa camal haddana uu kusoo laabanay.
Uu dib u soo laabanaya, miyaanaan arkin? Uma ka mari riix, dabeesha maritaankeedoo kale ayay dadna ku marihaya, waa camalkoodii weeya, sidii loo kala camal sareeyo wey. Uma ka mari riix dayri, shimbir buubahaya camal bay qaarkoodna ku marihaya jidka siraad, waa camalkooda waxaas oo dhan ay fuulahayaan oo saa ula boodaya. Wa shadda rijaali, ragga aad u ordahay oo aad u dheeray orodkiisa oo kale, waa ka shaddi rijaali, ragga aad u ordo oo koobka dahabka iyo intaasoo milyan iyo orodka kale ah number one kale oo qaado camal bay ku marahayaan. Tajri waxaa la ordaysa dadkaas saa ula boodaysa acmaaluhum, waxaa la ordaya waa camalkooda ay fuulahayaan oo saa u dedejinayaan. Wa nabiyukum, nabigiinniina sala Allahu caleyh wasalam, qaa'imun uu taagay cala siraad, jidka siraad korkiisa ayuu taagay, uu idin fiirsanaya. Yaquulu wuxuu leeyahy: rabbi, rabbigeeyo, sallim sallim, ilaahu i badbaadi, ilaahu i badbaadi ayuu leeyahy. Yaa rabbi sallim sallim, ilaahu i kori, ilaahu i kori maanta, xataa tacjiza, ilamaa ee dhammaato ama ay cajiza acmaalu lcibaadi, addoomaha acmaashoodu ee xataa yajiya intuu imaanay arrajulu, nin baa imaanaya, nin socdaa imaanaya, laa yastatiicu ma awooda asayra inuu meeshii mara, jidkii siraad ma mari karo, socodkuma mari karo, ilaa zacfan, asagoo futada dabada ku saqaya inuu maro mooye, dabada ku saqaya inuu istaago oo lugihiisa ku socdo lagama yaabo. Waa nin yani camal saalixa ee khayrka wanaagga ka fariista wey oo dayaca wey adduunyada, wax camal oo qaamya ula yimid male. Wa fii xaafatay siraad, jidka labadiisa dhinacna, labadiisa daanna, kalaaliibun, bahala fargeeta aad moodo oo biraha hilibka kawaanka la sudhoo kale oo saa u godan oo biro ah oo faradaneed oo kale aad moodaysa ayaa saa ugu soo furan jidka siraad dhinacyihiisa, mutacallaqatun oo la suray oo saa loo soo laalaadiyey. Ma'muuratu waxaa amar lagu siiyey biakhdin man umira bihi, qabash inay qabtaan, dhab siiyaan qofkii la amray oo lagu dalbado. Way ku boodaysaa, dhabbaysa, way qabanaysaa. Fa maqtuushun, markaas iyaa dakhal ee meel kasta ka jij iyay maad ka dakhraysaa, dhiig ka daadinaysaa. Fa maqtuushun, mid ee dadakharto, naajin oo marka dambe iska sii daaso oo badbaado, ina jahanaba ku rido iska sii daaso. Wa mukardasun, mid ay ku tuurtay fi naari, naarta ku tuurtay. Qaar intay googooso oo jarjartay iyay naarta ku rido. Wa mukardasun, mid ay ku ganto oo ku tuurtay fi naari, naarta ee ku tuurtay iyay ka dhigaysa. Waladii macbuudkii baa ku dhaartay nafsi Abu Hureyra, Abu Hureyre naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartay Allaha magaciisa eh, qaanu jahanama, jahanama gunteediiyo salkeedu la 70 khariifan, 70 sano ayaa loo soconayaa oo hilaac camal loo gantamahayo. 70 sano markii la socdo, 70 sano kabacdi waa gunteeda lagu gaaraya, qacrigeeda salkeeda lagu gaaraya, jahanama salkeeda 70 sano, nacuudu billah. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wa qowluhu waraa'a waraa huwa bifatxi kor la akhriyay fiihimaa labada waraa waraa. Waqiila waxaa bidami waraau waraau bilaa tanwiin, ayaga oon la tanwiinin, waraaun waraaun la odhan. Wa macnaahu ay lastu bitilka darajati, darajada ayada alrafiicati ee koreysa ehel umi uma qalmi oo Ilaahay jannada ha noo furay noo soo weydiye camal. Khaliilnimadii waa mid dambeysa oo aad u hooseysa martabadeeda. Wahiya waa leeyahay kalimatu wey tudkaru la sheego calaa sabiili tawaaduc, loo soo qaato tawaaduc iyo hoos isu dhigid iyo isyareen iyo isxaqoritaan loo soo qaato weyne loo yiraa. Waqad basadtu waa leeda waan fidiyey hadalkeeda macnaha macnaheeda fii sharxi saxiixi Muslim ayaan ku faahfaahin leeyahay Sheekh, rawaa Muslim, wallahu aclam. وعن أبي خبيب waxaa laga wariyay bidami الخاء خبيب المعجمة عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما، isaga aabiyu Allah ka raali aaday. Qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Zubayr: laqad waqafa Zubayr baa istaagay yooma aljamal, maalintii ritiga, oo asaga iyo Mucaawiye iyo Cali iyo dhinac ay ahaayeen iyo Zubayr iyo Caaishana, Calina uu dhinac uu ahaa, isaga hor yimaade. Jamal waa ritigii ee Caaisha ee saareen Oo dhexdooda dagaal xarba ee ka dhacday asxaabta dhexdooda. Qof kastaba ijtihaad u wade. Cali Cuthmaan markii la dilay ayaa waxay yidhahdeen asxaabta qaara mushaawaradii markii la sameeyey, showrkii iyo wadatashigai, qaar waxay yidhahdeen intaanaa dowladda dhisin haa ee maaragtay Cali dhiiggiisii iyo qisaastiisii iyo wixigiisii tilaabo aan qaadno. Qaar waxay yidhahdeen marka hore aan dowladda dhisno, iyo may intaana aan dowladda dhisin arrintan aan wax ka qabanno. Meeshii baa la isaga hor yimaaday. Qof kastaba ijtihaad wada. Ijtihaadka qofkii haddii la ijtihaado oo ijtihaadka qofka uu ku gefo, uu ijtihaado dadaalo, hal ajir buu leeyahay, hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay. Marka asxaabta wixii dhex maray kulli wada mawfuuqin bay ahayd, dad wada wanaagsan bay ahaayeen oo Ilaahay uu raalli ka wada noqday oo adduunyada jooga jannada loogu bishaareeyay qaarkood ayagoo nool ah. In la dhexgala ma ah, in loo kala hiiliya ma ah, in laga gaabsado weeyaan. Jamalku marka waa maalinta ayada weeyaan. Dagaalka Safiinna waa la oo labada saf loo kala saf. Dacaani waxaa ii yeera maalinta ritiga yoomu jamalka ee alwaqcatu almashhuuratu wey allatii kaanad ahaatay bayna amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda Cali ibni Abi Taalib dhexdooda radia allahu canhu, iyo wa bayna sidiiqati Caaishata radia allahu canha dhexdooda dagaalkii ka dhacay iska hor yimaadeen iyo eed markuu istaagay maanta ayada. Dacaani wuu ii yeeru yiri aabbahay, faqumtu waan istaagay ilaa janbii, hareertiisaan istaagay. Aabbahay Zubayr waa Cabdullahi bn Zubayr weeye ayaa xadiidka warinaya. Aabbahay Zubayr ayaa dhinaciisa istaagay intuu ii yeeray. Faqaala lii wuxuu ii yiri aabbahay: yaa bunaya, inankaygow, wiilkayga yarow, innahu laa yuqtalu lama dilaha alyawma maanta ilaa daalimun oo madluumun. Maanta laba qofun baa dhimanaysa, qof isagoo daalim oo wax dulminaya in la dilo iyo isagoo la dulmiyey oo madluum oo laga gardaray in la dilo, wax ka dhexeeya male. Labada qofun baa maanta la dilay. Dee bani aadamkuna waa uu labada, waa daalim iyo madluum uu labada weeye. Wa innii anigu laa uraani isuma arkin, ma isu maleynayo, ilaa sa uqtalu in la idilahaya mooye alyawma maanta madluuman, anoo laiga gardaray oo madluuma oo la idulmiyey in la idilayo un baan u arkaa, anoo liga gardaray oo gacan iga gardaray inay idilaysaan isu arkaa. Wa ina min akbari hami, murugta iigu weyn ani dhimashada iyo wixiga welwel iguma haya, waxaa iiga weyn murugta taas dhimashadayda iiga weyn, dulmi iyo gardarradana igu dilaya waxaa iiga weyn lideyni, deentan igu leeyahay, deentan igu leeyahay igala weyn waxaasoo dhan. Deenaan igu leeyahay inaa deentaa la dhinta ma rabi, la Ilaahayna igama cafinayo, xaqiisu iga cafin mooyo xaq bani aadam. Afataraa ma u aragtaa, ma kula tahay deynan deen deynanaa deentanada ku leeyahay yubqi inuu baaqi yeelahay oo wax ka soo reebahay min maalinaa xoolahanaga aan leenahay oo dhan haddii la xaraasho sheecan inay wax ka soo harhayaan oo wax ka soo reebaya hantida aan leeyahay. Hanti fiican buuna lahaa oo weliba dhul iyo beeri iyo guryo u badan, guryo u badan. Hantida aan leenahay oo dhan haddii la xaraasho oo deentaha lagu bixiya la yidhaah, deentaas xoolaha naga inay wax ka soo reebaysa ma malaynaysa? Uma qaala wuxuu yidhi Zubayr: yaa bunaya, wiilkaygo, bic beeci xaraash oo gad maalanaa xoolahanaga oo dhan gad, waqdi gud deynii deenta lagu leeyahay, horta deentaa iigu daran ah, deenta iga gud. Wa awsaa uu dardaarmay bithuluthi, thuluth buu dardaarmay, hal thuluth. Wa thuluthuhu thuluthkiisana, thuluthkaa u dardaarmay, thuluthkiisa hal thulutha liiga sadaqaysa deenta markii laga bixiyo. Thuluthkaa asagoo liiga sadaqaysanayo saddex meelood markii loo qaybiya meeshiisa caruurtaada Cabdullaahi ow aad dhashay sii, caruurta aan awood u ahay oo adu aad dhashay, thuluthka anigu aan xaqa u leeyahay hadday deenta wax ka soo haraan oo thuluth uu ka soo haro, thuluthka asaga ah saddex meelood markaad usii dhigtay meeshiisa caruurtaada sii. Wa thuluthuhu thuluthka asagana libanii wiilashiisa u dardaaro Cabdullaahi, yacni libanii Cabdullaahi ibnu Zubayr uu dardaaro thuluthu thuluth, thuluthka thuluthkiisa. Qaala wuxuu yidhi fain Zubayr fain fadala hadduu soo haro uu baaqi ka soo noqdo, uu ka soo haro, uu ka ahaado wax ziyaado min maalinaa xoolaha annaga bacda qadaa'i deyni, deenta markii laiga bixiye bacdiga haddee wax ka soo haraan shay un wax un ee ka soo haraan, fa thuluthuhu thulutkiisu waxaa soo haray saddex meelood markii loo dhiga meel Libaniika caruurtaada si ilaa hadduu wuxuu asagu dhalay laa wasiyat liwaarisi weeyaan oo ma loo dardaarmayo, laakiin cid aan dhaxal ku lahayn ilaa aabbahood Cabdullaahi baa joogo xijaabaya carruurtu awowga uu ku yahay uu u yahay awowgood waxba kuma laha. Qaala Hishaam, wuxuu yihi Hishaam bnu Curwa: wa kaana bacdu waladi Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Zubayr wiilashiisa qaarkood waxay ahaayeen qad waasaa kuwii la siman oo la da' bacda bani Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam adeeradood, Zubayr ibnu Cawaam wiilal uu dhalay iyo wiilasha Cabdullaahi ibnu Zubayr uu dhalay isku da' bay ahaayeen. Waa wiilal iyo adeeradood oo isku da'. Ilaa Cabdullaahi waa aabbahood weeye. Wiilal aabbahood la dhashay oo adeeradood ah iyo isku da' ahaayeen. Wa kaana bacdu waladi Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr wiilashiisa qaarkood waxay ahaayeen qad waasaa kuwii la eg oo la siman oo la da' isku da' ahaayeen bacda bani Zubayr, Zubayr wiilashiisa qaar ka mid, Khubayb iyo Wacabaad oo Cabdullahi Zubayr la dhashay, oo Cabdullahi ibnu Zubayr wiilashiisana adeer u ah oo Cabdullahi ibnu Zubayr la dhashay isku da' ahaayeen. Walow asagu Cabdullahi ibnu Zubayr yooma idin maalintaas tiscatu baniina sagaal wiil iyo wa tiscu banaatin iyo maaragtay sagaal gabdhood iyo sagaal wiil ayuu lahaa markuu aabihii la dilahay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi fajacala uu yeelay, fajacala wuxuu gudagalay aabbahay yuusiri inuu ii dardaarmaya bidaynihi deyntiisi. Wayaquulu aabbahay wuxuu leeyahy oo Zubayr: yaa bunaya, wiilkaygow, in cajasta haddaad kari wayda can shay-in shay oo minhu deyntii ka mid ah guditaankeeda haddaad kari wayda oo ay kaa tan badato oo aad ku wareerto oo xoolihii deynta aad iiga gudaysa ee deyntii oo weli lagu leeyahay ee go'do, fastacin kaalmeyso calayhi deyntaa guditaankeeda waxaad u kaalmeysataa oo gargaar u weydiisataa bimawlaaya mawlahay, sayidkayga mawlahay. Qaala Cabdullahi wuxuu fa wallahi baan unaadne maa daraytu ay maa aclamtu ma ogaani maa araada wuxuu ula jeeda mawlah, xataa qultu intaan ka idhaa: yaa abati aabbo, man mawlaaka? Waa nimaa lagu soo addoonsan jira, mawlahaagu waa ay? Maana horey kuuguma ogeyn, iigumaad sheegin inaad addoonnimo soo martay oo lagu soo addoonsan jiro oo lagu xoreeyey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala Zubayr wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Zubayr: Allah Ilaahay weeyaa mawlahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: fawallahi baan unaadne maa waqactu ma dhicin fii kurbatin kurba ima qabanin iyo murug iyo culeys min deynihi aabbahay deyntiisa guditaankeeda, ilaa hadday i qabato qultu waxaa odhan jiray: yaa mawlaa Zubayr, Zubayr mawlihiisiiyow, iqdi gud canhu asaga deyno, Zubayr mawlihiisiiyow deyntan Zubayrka gud. Fayaqdihi uu gudi jiray, uu fududeyn jiray, arrintu way fududaan jirtay, farij baa furmay. Qaala wuxuu ihi faqutila waa la dilay Azubayr. Qaala Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ihi faqutila Zubayr waa la dilay, walam yadac kama tegin diinaaran walaa dirhama, wax lacag oo kaash dirham iyo diinaar midna muuna ka tegin, ilaa ardiina dhulal mooyaan. Minhaa waxaa ka mid alqaaba, meesha qaaba la yiraa, dhulku oola dhul weyn oo Madiine agagaarkeeda, Madiine korkeeda, bannaan Madiine ka baxeeda dhulka oolaa oo qaaba la odhan jira oo hewd ah, taasaa ka mid dhulkuu ka tagay Zubayr, goof ku oolaa Madiine ka baxeeda, iyo wa 11 daaran iyo 11 sarood oo bilmadiinati Madiine uu ku lahaa, wa daareyni laba sarood oo bilbasrati oo Ciraaq magaalo madaxda labaad ee Basra uu ku lahaa, iyo wa daaran daar sar bilkuufati ayna waa uu Ciraaq uu ku lahaa, wa daaran daar bimisra Masar uu ku lahaa. Qaala wuxuu Cabdullahi bnu Zubayr: wainamaa kaana deynuhu deyntiisu waxay alladii deynka oo kaana caleyhi dushiisa ahaa, deyntaas intaa la eg oo saa ula welwalaya Zubayr ibnu Cawaam see ku soo gashay oo u qaamoomay oo deyntan ay ku gashay ay ku fuushay oo loogu yeeshay waxay ahayd qisadu haddaan idiin faahfaahiye, ana rajula ninku alladii deen oo kaana calayhi calaa Zubayr ahaa, ana rajula ninku kaana wuxuu ahaa ya'tiihi kii ula yimaado bilmaali xoolo, fayastawdicu wuxuu odhan jiray: xoolahan ammaanay ku yeelniyoo meel ii dhig Zubayrow. Fayastawdicu iyaahu Zubayr uu maaratay ammaano u keeni jiray xoolo oo ammaan lacag iyo. Fayaquulu Zubayr wuxuu dhihi jiray: laa Walaakina huwa salafun inii akhshaa calayhi adaycat. Haddaan amaano iraa oo meel dhiga oo meel dhiga oo beri igu fakatay, igu baxda ama wax kale ku dhacaan, waa khatarteeda, dhibkeeday leedahay. Anigana maaragtay amaanadii inay igu waxaysaan dhacaya, waan sidaa u daryeeli waaye. Anigu maaragtay waa ilaa hadhowna dee meeshii xoolahay dhigay ayaa dhigay oo waa laxaday, ama dukaankii waa gubtay, ama meeshii waa gubatay, waa fududaysanhayaa. Laa wallahi, walaakine huwa salafun, deen iga dhig. Hadda qofku hadduu deen la yiraa, culeys iyo kurbe iyo walwal iyo walbahaar baa ayaa fuulay iyo culeys. Siduu deenta uga fikiraya, amaanada ugama fikiraya wadeecada oo wax la amaanaysto, deenta kasii culeys badan. Laa wallahi, ilay deenta amaanada meel looga bixinaya qayl bay yeelanaysaa. Meeshii waa gubatay, meeshii wuu tuug usoo dhacay oo jabsaday baa la dhihi karaa. Deenta laakiin lagama yeelaya, mar kasta waa laga rabaa. Deen ha igu noqon, deen ahaan iisii buu dhihi jira. Laa wallahi, laa buu dhihi jira, maya, ha igu ammaanaysan, walaakina huwa salafun, deen ahaan baan kaaga qaadanaya, deen ha igu noqon. Inii anigu akhshaa, waxaa cabsanaya, caleyhi addeecat, amaano maaragtay inay maaragtay hadhow xoolihii intii la jabsado la dhaco ee waxeeyaan ayaan ka cabsanayaa oo igu lumaan. Sidaa daraaddeed amaanada mar kastaba ee deynta mar kastaba waan gudahayaa. Wamaa wali muuna ma wali ma imaanin, wamaa waliya ma tawalinin imaarata, amiirnimo iyo madaxtinimo iyo maamul weligii muuna qabanin hoggaan qad weli. Walaa jiyaabata, waa Zubayr, jiyaaba xoolo lasoo aruuriyo oo koodhi iyo jizye iyo waxyaalaha, walaa kharaajan, beeraha iyo markay go-aan waxa dadka laga qaado oo lagula heshiiyo oo laga soo qaado, ama jizye canshuur ama kharaaj wax laga soo qaado, walaa jiyaabata sadaqa iyo maxaa uraaya jizye iyo wax laga soo, walaa kharaajan ujro oo joornaad oo dadka lagula heshiiyo oo laga soo qaado midna muuna ka shaqayn. Walaa shay-a shay, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooye Zubayr fii qaswin duulaan, ilaa an yakuuna inuu iyo shay kale oo dhaqaale iyo maamul iyo waxa ku saabsan weligii mas-uul kama noqonin oo looma xilsaarin, muuna wixii horjoogi iyo maamulka muuna noqonin. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane fii qaswin oo maca rasuulillahi, rasuulka ilahi inuu duulaan u raaco mooyaan, oo maca Abibakar aw Abaabakar inuu raaco mooyaan, iyo wa Cumar Cumar, iyo wa Cuthmaan Cusmaan radia Allahu canhum. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: Faxabastu faxasabtu, waan xisaabay deynta lagu leeyay, maa kaana caleyhi, aabbahay deynta lagu leeyay Zubayr wixii lagu lahaa ayaan xisaabay, calculator, oo min adeyni deyn. Fawajadtu, waan helay, waan ogaaday, alfay alfin, 2 milyan, alfay alfin, 2 milyan iyo wa mi'atay alfin iyo 200,000 lacagta lagu yeeshay, 2,200,000. Falaqiya Xakiim, falaqiyani waxaa ila kulmay, falaqiya waxaa ila kulmay Xakiim ibnu Xizaam, falaqiya waxaa la kulmay Xakiim ibnu Xizaam Cabdullaahi ibnu Zubayr la kulmay. Faqaala wuxuu yihi Xakiim: yabna akhi, adeer walaalkay wiilkiisow, wiilkii walaalkay dhalayow, kam calaa akhi, walaalkay meeqaa lagu leeyahay, min addeyni deyn, walaalkay Zubayr oo aabbaha ah, adeer meeqaa lagu leeyahay? Fakatabtu, waan ka qariyuy. Wa qultu, waxaan idhi: 100,000, 100,000 keliya, 100,000 baa lagu leeyahay. Faqaala Xakiim wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa araa, u malayn maayo, ma u arki, amwaalakum, xoolihiinna oo dhan, reer Zubayr haddaan iyo xoolihiinna oo dhan haddii la xaraasho, tasacu haadii, deyntan inay idinka bixinayso u malayn maayo oo deyntan idinka gudayso. Hantidiinna oo dhan haddii la xaraasho 100,000 ma gudi karaan xoolihiinna. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi markuu Xakiim uu saa yidhi: ara'ayta, bal ka waran, saasaa leedahay, in kaanad hadday tahay alfay alfin, 2 milyan hadday tahay, iyo wa mi'atay alfin iyo 200,000, 2,200,000 hadday tahay deynta aabbay lagu leeyahay, ka waran, ama reer Zubayr lagu leeyahay? Qaala Xakiim wuxuu yidhi: maa araaku, u maleen mahayo, tutiiquuna, inaad awoodaan, haada, xoolaha inaad iska guddaan deynta. Fain cajastum, haddaad ka daashaan oo ka noogtaan oo kari waydaan, can shay shay oo minhu deyntaa kamida, fastaciinuu bi, ani gargaar iyo kaalmo isoo weydiista, waxaan idinku caawin karo waa idinku caawinaya. Istaciinuu waxaa weye ibarya maaha, anaa karaamaday iyo wixigay iyo iyaa wax idinku siinaya ma ahayn. Dee qofka ikaalme ama waan ku kaalmeynaya, qof life oo toos ku hortaagan oo wuxuu gacanta ku haya waniyaho Dhaqaalahan aad hayso wax ma iga kaalmeyn kartaa? Dhibaato maleta. Kaalmada waxaa la diidaya wax qaa'ima aad tiraahay maaragtay waxaa jira ama uuna awoodi ama uuna heyni ama ha noolaan ama maaragtay wax aad tiraahay isoo kaalme, awooddaadi iyo karaamadaadi iyo wixigaan iyo madaxaan aan wax ku helay igu soo caawo, taa ayada way mid xaaraan. Laakiin waxa uu gacanta markaa ku hayo oo uu awoodo oo gacantiisa ku jira, haa. Laakiin qofka meytaadka wuxuu awooday iyo wax gacantiisa ku jira iyo wax cilmi midna uu ka caawi, asagaa kaalmo iyo caawimaad iyo duca iyo wix sadaqa u baahan iyo duco. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Zubayr wuxuu ahaa qad ishtaraa kii gaday alqaabata meesha qaaba la yidhaah hadda hore wuxuu ku gaday bi70,100,000, 170,000 ayuu ku gaday. Fa baacahaa Cabdullaahi uu gaday bi2000,600,000, 2,600,000 ayuu ku gaday. Markii hore 170,000 ayuu ku gaday. 170,000. Fa baacahaa uu gaday qaabadii Cabdullaahi bi2600,000, hal 2 milyan iyo 100,000 iyo 100,000 iyo bialfi alfin 1,600,000, bialfay alfin 1,600,000 ayuu ku gaday. Uma qaama uu istaagay Cabdullaahi, faqaala wuxuu yidhi meel fagaarantuu ka istaagay: man kaana lahu calaa Zubayr shay-un falyuwaafiina bilqaabati. Qofkii Zubayr wax ku leho, binim Allah ka yeelay, hal saatim hal beesaba Allah ka yeelay, Zubayr qofkii wax ku leho, deen ku leho, ha noo yimaado, ha nugula kulmo, ha nagu arko meesha la yidhaha qaabo, ha noogu yimaado. Falyuwaafiqna, ha nugula waafaq, ha nugula kulmo bilqaabati. Fa ataahu Cabdullaahi ibnu Jacfar baa u yimaaday. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday Cabdullaahi ibnu Jacfar calaa Zubayr 400,000, 400,000 ayuu ku lahaa oo deen. Faqaala licabdullaahi wuxuu u yiri in shi'tum, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu u yiri Cabdullaahi ibnu Jacfar: in shi'tum haddaad doonaysaa taraktuhaa lakum, waa idiin dhaafaya deenta, waa idiin cafinaya ilma Zubayro. Qaala Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yiri: la, nooma cafinaysa. Qaala wuxuu yiri Cabdullahi ibnu Jacfar: fain shi'tum haddaad doontaan jacaltumuuha waad iga yeelaysaa, jacaltumuuhaa waad ka dhigaysaa deentay fii maa tu'akhiruuna, waxaad gadaal aad ka bixinaysaan, dadka ugu dambeeya iga dhig oo deynta loo gudo, gadaal baad iga siinaysaa, dadka kale iga hormari oo waxooda sii. In akhartum haddaad dad wax dib u dhigaysaan, aniga dad qofka ugu dambeeya aan ahaano oo deynta loo gudo hadday wax soo haraan. Faqaala Cabdullahi ibnu Jacfar wuxuu Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: la. Qaala wuxuu yidhi: faqtacuu lii, ii gooye, qidcatan, meesha qaaba la yidhaha waa yahay dhul iiga gooye, boos lacag ahaana ii siiya, dhul ahaan ii siiye. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laka adiga, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaa min haahuna, bartan laga bilaabo, goobta laga bilaabo meeshan ilaa hunaa, ilaa intaasaa leedahay, intuu u cabiray. Fabaaca Cabdullaahi ibnu Jacfar uu beeciyey, uu gaday dhulkii la siiyey, minha meeshii la siiyey, intii la siiyey. Faqadaa canhu deynahu. Fabaaca Cabdullaahi, Cabdullaahi uu beeciyey dhulkii soo haray oo qaaba ah, minhaa tacyada. Faqadaa canhu deynahu, deyntii uu kaga guday. Wa oofaahu, uu oofiyey deyntii lagu lahaa. Wa baqiya minha arbacatu ashumin, afar wixi ayaa soo haray, afar wixi ayaa soo haray, afar qaybood. Wa baqiya minhaa baa leeyahay arbacatu ashumin, afar sahmi baa soo haray iyo wa nisfin. Faqadima waxaa soo galay calaa Mucaawiyata, faqadima uu soo galay calaa Mucaawiyata, Mucaawiya uu soo galay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Wa cindahu agtiisana Camar ibnu Cuthmaan ayaa ah iyo wa Mundir, Camar ibnu Cuthmaan iyo wa Mundir ibnu Zubayr iyo wa ibnu Zamca ay la joogaan. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yihi: faqtacuu lii, ii gooya, qidcatan, gobol. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, Cabdullaahi ibnu Zubayr: Laka waxaa kuu sugan min hunaa ilaa hunaa, halkan ilaa ha. Fabaaca Cabdullaahi uu gaday minha ayada, ha, uu gaday, ha, minha dhulkaa qaaba. Faqadaa uu guday canhu asaga deynahu, deyntii buu ka guday, ha, deyntii ayuu ka guday. Wa oofaa uu oofiyey deyntii ayada. Wa baqiya waxaa baaqi ahaaday minha dhulkii qaaba ahaa arbacatu asamin, afar boos ama afar qaybood ama afar boos iyo wanisfu. Faqadima Mucaawiya, Mucaawiya ayaa maxaa ku iraaye ayaa yimaaday. Faqadima calaa Mucaawiya usoo galay, wa cindahu agtiisa Camar ibnu Cuthmaan iyo wa Mundir ibnu Zubayr iyo wa ibnu Zamca. Faqaala lahu wuxuu u yiri Mucaawiyatu: kam quwimat ilqaaba? Qaaba meeqa, meeshii qaaba ahayd ee goofka ahayd meeqaa lagu qiimeeyey? Qaala wuxuu yihi: kullu sahmin bimi'ati alfin, halkii boos 100,000 baa lagu qiimeeyey. Qaala wuxuu yihi: kam baqiya minha? Meeqaa ka haray oo aan la qaadanin oo aan la qiimey? Qaala wuxuu yihi: arbacatu asumin wa nisf, afar boos iyo nus. Faqaala Mundir wuxuu yihi ibnu Zubayr: qad akhadtu waan qaadnay minhaa sahman, sahmi waan qaadnay bimi'ati alfin, hal boos anaa 100,000 ku qaad. Wa qaala Camar wuxuu yihi ibnu Cuthmaanna: qad akhadtu anna waa qaadnay minhaa sahman, hal sahmi, mi'ati alfi, anna 100,000 baan ku qaadnay. Wa qaala ibnu Zamcana wuxuu yihi: qad akhadtu waan qaadnay sahman bimi'ati alfin, 100,000 ayaan ku qaadnay. Faqaala wuxuu yihi Mucaawiya: kam baqiya minha? Maxaa soo haray oo baaqi ka? Qaala wuxuu yihi: sahmun iyo wa nisfu sahmin. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Zubayr wuxuu yihi: sahmun iyo wa nisfu sahmi, boos iyo boos barki, haaf boos, nus boos. Qaala wuxuu yihi Mucaawiya: qad akhadtuhaa bikhamsiina wa mi'ati alfin, 150,000, booskii oo 100,000 iyo nus booskii oo iyo 50,000 ayaan ku qaatay, 150,000. Qaala wuxuu yihi: wa baaca Cabdullaahi bnu Jacfar uu beeciyey nasiibahu, qaybtii uu qaatay, min Mucaawiyata, Mucaawiyuu kaga gaday bi600,000, 100,000, 600,000 ayuu kaga gaday. Falamaa faraqa markuu faaruqo ibnu Zubayr min qadaa'i deynihi, deyntii aabihii guditaankeedii, qaala banuu Zubayr waxay yidhaahdeen, Zubayr wiilashiisii oo Cabdullaahi walaalihii ah: iqsim qaybe baynana, dhexdanada deyntii aabba baxday ee dhexdana noo qayb, miiraatana, dhaxalkii noo qayb alleh. Qaala Cabdullahi wuxuu: wallahi baa ulaatay, laa uqsimu qaybin mahayo baynakum dhexdiina, xataa ma qaybinayo, xataa unaadi ilamaa an naadiya bilmawsimi, meesha laisugu imaan oo xajka laisugu imaanayo ilamaa aan ka naadiyo inaa weli aabba deen lagu leeyahay Zubayr. 4 siniina, 4 sanaan dib u sugeynaa in aabba deen lagu leeyahay meesha ka naadinaya, afar xaj oo soo socota laisu imaan doono. Waryaa aabbay Zubayr yaa deen ku leeyay mawsimka markii meesha alaa man kaana lahu, alaa hooy man kaana lahu, qofku u sugnaaday calaa Zubayr daynun deen, falyatinaa ha noo yimaado, fanaqdiihi waan u gudaynaa, waan siinaynaa. Qofkii aabbahay Zubayr deen ku lehow noo imaw, annaga noo imaw, annaga ku siinayna iyaan leena. Fajacala wuxuu godagalay Cabdullahi bni Zubayr kula sanad, sana kasta, yunaadi inuu naadinayo fil mawsimi, meesha xajka oo la isugu yimaado inuu ka dhawaaqayo, ka naadinayo, ka tibaaxinayo. Falamaa madaa 4 siniin, afartii sano markay dhammaad, qasama uu qaybiyey baynahum dhexdooda, wa dafaca thulutha, thuluthkiina waa u dhiibay, waa bixiyey thuluthkii. Wa kaana lizubayr, thuluthkii hal ii sadaqaysta u yiri haddii wax soo haran. Wa kaana lizubayr waxaa u sugnaaday arbacu niswatin, afar xaas buu qabay, afar reer, afar naagood. Fa asaaba wuu gaaray kula imra'ati, haweeney kasta waxaa soo gaaray oo dhaxal ahaan ee u heshay alfu alfin wa mi'ata alfin, 1,200,000. Fa jamiicu maali, xoolihiisa oo dhan, 50,000,000, 50 milyan iyo wa mi'ata alfin iyo 200,000, 50,200,000 ayaa xoolihiisu total ahaa, jamac ahaan, ururis ahaan ayay ahaayeen. Rawaahu Albukhaari, saxiix weeye. Cashirkanaga halkaas uu ku jooga 14aad. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, واستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.